Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee caalamka o dhan naga dhegeysanaysaan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, meelaad joogtaanba soo dhawaada. Akhyaarta, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, maxaan ku dhahdaayey, wax wada lahaanshaha, sinaanta, cadaaladda, dimuqraadiyadda iyo hanaan wanaagga dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Had iyo jeer waxaan kaga hadalnaa oon maalinba kusoo qaadanaa ummadda Soomaaliyeed sidaan ugu baraarujin lahayn waxa ay tahay dowladnimadu, waxa ay tahay sida ummaddu wax u wada yeelan karto, ummaddu sida wada dhaqmi karto, ummaddu waxay wada leedahay inuu jirto, in aan ummadda Soomaaliyeed ay mid tahay, hal qoomiyad tahay ee aynay ahayn qoomiyado fara badan. Tigreega ayaa inuu sameeyey qoomiyado fara badan, laakiin inagu waxaynu nahay hal qoomiyad. Soomaaliya waa mid. Ugu horreyn, halkan waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo saraakiishii ku geeriyootay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo u geysteen cadowga ummadda Soomaaliyeed. Baan tacsi u diraya ehladooda iyo qaraabadoodi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ba. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo iyaga iyo intii mataqaana kale ummadda muslimiintaaba. Ilaxan Ilaahay u naxariisto ehelkoodi iyo qaraabadoodiina. Waxaan leenahay samiir iibaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa dhibaatada geystay, waana laga bixi doonaa Ilahay idankii. Waa hadhaagii Tigreega ayaa weli sii madaxa sii meermeerinaya. Marka Ilaahay idankii waa laga bixi doonaa, waana laga guuleysan doonaa ee sida ula socda haddii Allaha wadali ogolaado. Ilahay idankiina waa laga guuleysan doonaa. Marka guul iyo gobonimo ayaan idin rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waxaan leenahay hala soo dhawaado ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada meel aad joogtaanba. Halkani waa Galbeed TV. Waxaanu kusoo qaadana waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada iyo wax wada qabsiga ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leenahay hala soo dhawaada akhyaarta, meel aad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. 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 Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgalaa. Mahagarane waanu howlgalaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar labaad meel aad joogtaanba waxaan leenahay halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton, ood naga daawanaysaan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa marka ugu horeysa tacsi aan u dirano Saraakiishii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee lagu gumaaday xasuuq ka dhacay ama qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo aan u taxsiyadeynano dhammaan ciddii ku geeriyootay, eheladii iyo qaraabadii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay samiriye iimaan. Iyagana waxaan uga baryanaa saraakiisha iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxaan uga baryanaa in Ilaahay jannatu firdowso ka waraabiyo. Gacan ka gardaran ayaa dishay. Waa rafadkii cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo maalmihii ugu dambeeyey ee hadhaagii Tigreega waxyaabihii ay abuureen ayaa weli sii socda. Insha Allahuna waa laga guulaysan doonaa oo guushaa xigi doonta Ilaahay idankiis. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha samirto. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato cadowgeedu cidda uu yahay. Intaasaan taxsid haddaan uga baxo, waxaan kaloo rabaa inaan maanta inaan wax yar idiga tuso Muuse Biixi Cabdi muxuu ka keenay Nairobi. Muuse Biixi Cabdi hore waxaan u sheegay markuu tegey Guinea, markuu tegey in calanka Guinea laga lulayay magaalada Hargeysa. Same thing maantana waxaad aragteen calankii Kenya inta halkaa iga dambaysa ee halkaa ku jirta backgroundka, inta halkaa joogta ayaa soo dhaweysa Muuse. Muuse inta soo dhaweysa waa intaasi, cid kale oo Muuse soo dhaweysaa ma jirto. Muuse intaabaa soo dhaweysa. Intaas haddii Somaliland dhammaanteed ay matasho iyo haddayna matalin, Muuse intaasaa soo dhaweysa. Horta waa inaan taa ogaano. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, Muuse intaabaa soo dhaweysay, intaasi miyay tahay? Ma shacabkii reer waqooyiga, ma shacabkii reer Somaliland baa intaasi matashaa? Intaasi miyay matashaa shacabka reer waqooyiga? Muuse waxa uu keenay, waxa uu la yimiday khudbadiisii baan daawasiin doonaa. Muuse waxa uu la yimiday oo uu sheegay in Allah mustacaam uu keenayo mirooga la keeno dalka oo Somaliland miro la keeno. Waxaan ka iibin karnaa dee inagu ma Somaliland maxay iibin kartaa? Somaliland waxay iibin karta oo dhoofin karta, bal ii sheega. Muuse wuxuu keenay Kenya waa waddanka saddexaad ee ugu horumarsan Africa. Halkuu ku arkay taarikh ku soo akhriyay taarikhdaas? Xaw ka keenay? Ma Kenya waddanka saddexaad halkii kaga jirta Kenya adduunyada kaga jirta? Marka Afrika laga hadlayo ama dhaqaale laga hadlayo ama musuq maasuq laga hadlayo, Kenya waa number one. Wadamadan musuq maasuqa number one ku suntay wey Kenya. Waxa ka dhaca waad aragteen, doorashooyinkooda waxa ka dhaca waad aragteen, musuq maasuqa waxa ku jira waad aragteen. Musuq maasuq Africa waddanka ugu horreeya wey, number one wey, number one. Soomaaliyadaa laga caba laleeyahay waa waddan baabaasan baa 100% musuq maasuqeedu ka yaryahay. Malaha Somaliland bay isku musuq maasuq marka laga hadlayo eexda iyo qabiilka iyo qaraabakiilka. Waxaan malaya Somaliland isku dhadhawaanayaan. Haddii dee Somaliland ay noqon lahayd waddan oo categoriga la gelin lahaa, maxaan ku dhahaa, meesha ay ka gelayso mataqaanaaye hanaankaasi shaxdaasi ay ka geli lahayd, waxaa laga yaabaa inay Somaliland isku mid noqon lahaayeen. Laakiin waan aragnaa maanta halkay taagan tahay Somaliland. Waxa uu keenay Muuse ma jirto. Barnaamijkii ismidaaminta ee Muuse uu waday ee uu Kenya ku tegey ee uu yidhi Kenya ayna ictiraafaysa, ictiraafaynu ka wadnaa Kenya, Kenyaan wax wada qabsanaynaa, Kenya yaan wax wada wadaagaynaa. Maxayna wadaagi karnaa Kenya? Horaan su-aashaas ku weydiinay. Kenya maxaan wadaagi karnaa? Had hala is weydiiyo, Kenya maxaan wadaagi karnaa? Dhul ma wadaagno, bad ma wadaagno hadday noqoto Somaliland. No, Somalia maanta kama hadla, Somaliland baan ka hadlanaa, waa mogtahay. We're not talking about Somalia, we're talking about Somaliland maanta. Somaliland maxaynu ka wadaagnaa marka haddaan reer Somaliland nahay? Bal maxaynu wadaagi karnaa Kenya? Mar hadda hala isweydiiyo. Muuse waa tegey, waa loo yeedhay. Sabab baa loogu yeedhay. Keliya ta waxaa loogu yeedhay Muuse in loo samaysto xulafo lagula dagaalamo qaranka Soomaaliyeed. Simple, waa intaas. Muuse horaan u sheega, waxaan markii ugu horreysay uu soo raaco maaha cadowga ummadda Soomaaliyeed. Not the first time uu soo raaco cadowga ummadda Soomaaliyeed maaha. Muuse hore uu soo raacay cadowgii Etoobiya, ayuu intuu tegey ayuu qori soo qaatay oo qaran Soomaaliyeed oo jira oo qarankii wax u soo bartay, ee qarankii wax soo bartay, ee cashuurtiisa masaakiinta wax ku soo bartay, qaranka masaakiinta wax kusoo bartay ayuu rabay iyuu dumiyey. Waa dembiile. Debretsion bay isku mid yihiin. Ninka ummadda reer Tigree dhibaatada u geystay maanta ayay isku mid yihiin. Muuse waa isku mid weeye, ma kala duwana. Dadku waan taa ogaadaan. Debretsion waddan Etoobiya la jirta ayuu yidhi waan ka go'ayaa, waxaan ahay waddan gobol madax bannaan oo Etoobiya inteeda ka madax bannaan. Same thing, Muuse wuxuu ku riyoon jiray isaga iyo qaar kale oo lamida oo intaa meesha fadhida ka dambaysa screenka, intaa iga dambaysa arkasaan, intaasi iyo qaar kaloo lamida ayaa waxay ku riyoon jireen inay Somaliland tahay, inay ka godo Soomaaliya. Somaliland dal ka go'i kara Soomaaliya maaha. Qaranka ummadda Soomaaliyeed midnimadiisa waxay saaran tahay kalba madaxweynaha joogay saaran tahay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa saarnayd. Siduu doona ahaado, Ummadda dembigu doonaa ka galo, laakiin waxaa saarnaa inuu qaranka Soomaaliyeed, sovereigntyga ummaddaas inuu difaaco, waana difaacay intuu difaaci karayay, laakiin maysan dhicin. Tii Ilaahay baa mataqaanaa yaa timiday oo waxaana yimiday. Intaasi markay meeshii timiday, maxaa laga dhaxlay? Bal wixii la dhaxlay ha la ii sheego. Maxaa laga dhaxlay Somaliland? 30 sanay jirtaaye, ma waxaan eex ahayn baa la dhaxlay? Ma waxaan qabiil ahayn baa la dhaxlay? Ma waxaan dulmi ahayn baa la dhaxlay? Ma wixii laga dagaalamay ee lalahaa waa laga dagaalamay, ee lalahaa waa laga hadlay, ee dhibaatooyin baa loo geystay reer waqooyiga, ma wax toban laabkeed ka badan baa la sameeyey hadda oo jira oo dhacay? Mise ummaddu waxbay taransatay? Ummaddu ma waxbay taransatay? Reer waqooyi maxay taransadeen? That's the question la isweydiinayo. Reer waqooyi maxay taransadeen? 30 sano maxay taransadeen? Shacabku way daaleen reer waqooyigu. Ummadda reer waqooyi ku nooli waa dad xalaala, waxbay ummadda waxbay qabsatay, laakiin qaranka la sheegayo ee qaranka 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 la leeyahay, ma ummadda muxuu qabtay? Waxba umuu qaban. Anu waxaan aaminsanahay inuun waxba u qaban. Waxa laga dhexlay keliya wixii laga dagaalamay 30 laabkeed wax ka xun in la sameeyey, in dad lagu tacadiyey, in ummad mataqaanaa dhulkoogii laga raray, in mataqaanaa wax walba la sameeyey, in kubsi la sameeyey, in la sameeyey dil la sameeyey, in dhac la sameeyey, wax walba oo la sameeyey oon hore u dhicin. Yacni haddii maanta Muuse markuu lahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo 1994 markuu saa lahaa, haddii uu Muuse haysan lahaa diyaarado, haddii uu Muuse haysan lahaa diyaarado haysan lahaa, ma is leedihiin wuxuu cafin lahaa? Maxaan ku rahdaye, ciddii kasoo horjeeday markaasi ay lahayd war waxay nama anfacayo, Soomaali weyn ma rabnaa, ummad Soomaaliyeed ma rabnaa. 1994kii Garxajis maalintaasuu baraarugsanaa. He was alert. Maalintaa wuxuu ahaa dad soo jeeda oo waxay yidhahdeen war waxay nama anfacayso Somaliland, nama anfacayso. Markii way ogaadeen in khiyaamo qaran, intii khiyaamada wadana wanta halka ku jirta. Waa Nuux Baasto oo shalay mataqaanaa Buur Dhuuba kaga soo haray Siyaad Barre ayaa markuu halka yimid markiiba khiyaamo bilaabay. Kuwa halkaa jooga arkasaan baa markiiba khiyaamo bilaabay. Khiyaamadaasi waxay keentay, khiyaamadii waxay keentay inay dhexalsiiso dadkii reer waqooyiga ahaa inay kala go'aan, hay kala irdhoobaan, gobol gobol, reer reer, jilib jilib la isku cafin waayo, jilib jilib loo wada hadli waayo, jilib jilib in mataqaana ummadda iskaga hor timaado ayay ummaddii iyo dhaxalo heshay. Waa wixii laga dhaxlay dagaalkii qaran Soomaaliyeed oo jira, oo jaamicada leh, oo institutionna jiraan, oo wax walba shaqaynayaan, oo aqoontu shaqaynayso, oo wax walba ay shaqaynayaan, oo systemka dowladna oo shaqaynayo ayaa lagu duulo. La yidhi inama anfacaya waxani. Haye, maxaa ina anfacaya? Jabhadaa la sameeyey. Jabhadihii maxay sameeyeen? Wax xiriira iyo wax area area mooye wax kale may lahayn. Area areadii maxay dhashay maanta? Wataa maanta Muuse maalinba meel looga yeedhanayo, maalinba inanba mid baa u yeedhanaya. Kenya oo naqaanaa maanta u yeedhanaysa, shalay Etoobiya u yeedhanaysay, berrina waxa laga yaabaa Jabuuti u yeedhato oo tidhaahdo dalkaba qayb baan qaadanaya. Jabuuti hadii tidhaahdo waa mid baa u yeedhanaysaa. Waa wax yani waa dhibaatooyinkii laga dhaxlay ee dadka ummadda dhexalsiiyeen kuwa halkaa fadhiya, kuwa halkaa fadhiya dadka waxay dhexalsiiyeen weey. Dhaxalka maanta waa taa. Maanta waxaad aragteen miisaaniyadda dowladaha hoosead aragteen maanta oo 2021 lasoo dhejiyey. Gabiley baa waxay leedahay 21%, halka Burco iyo Laascaanood iyo Borami iyo maxaa ku dhahay ka leeyihiin 5% iyo 6% ay leeyihiin, 2%. Ceerigaabo ayaa waxay leedahay 3%. War adduunya dadka ma dad indhalaha wax loo sheegaa horta? Dadkan meesha waxaan la yaabanaya anigu, dadkan waxaa dhegeysta ma dad indhala ah? Ma dadkan lala hadlay wax loo soo qoraa? Ma dad indhalaa? Ma dad dhegalaa? Ma dad mataqaanaa waxba ogeynba? Dadkan xagee ku nool yihiin? Dadkan maaris bay degan yihiin. Haddaba dadkan maalin kasta wax loo sheegaya laleeyahay war idinku cashuurta ma bixisaanba, cashuur ma belihidinba, dowladiina hoose iyo wax soo saartaan ma laleeyahay, xaggay ku nool yihiin? Marka weli intaan hadalkaa ugelin, maxaan ku dhahaa, dowladaha hoose iyo miisaaniyadooda ugelin, mataan ugelin, waxaan weli sii wadayaa Muuse wuxuu inoo keenay. Muuse waa kan, ila daawada hadda Muuse ninka la ihahdo. This is a Muuse. Hore waxaan idinku yidhi Muuse calankaasu keeni doonaa. Hore waxaan idinku sheegay Muuse inuu calanka keeni doono, calanka Kenya la keeni doono dalka. Calankii Kenya ad aragteen. Wax kale oo meesha idiin yaalla oo Ilaahay og yahay ma jirto oon calanka Kenya ahayn. Waxaan igu uri Muuse calankaa buu keeni doonaa, calankiina waa la keenay. Ila daawadaad calankii Muuse keenay.
War Muuse intaa waxaan ahayn muu idin keenay? Muuse inuu calankii sidii maxaan ku dhaha markuu Gini tegey, in calankii Gini, in calankii Kenya laga lulay, maxaan ku dhahay, suuqyada magaalada Hargeysa, oo inta soo dhaweysanaa intaa tahay, not anybody else. Inta soo dhaweysa waa intaas, intaabaa soo dhaweysa Muuse, cid kale Muuse ma soo dhaweyso. Haye, marka balada ka warrama, Muuse wuxuu taagan yahay waa laysoo dhaweeyey, qaran guul baan sidaa. Waa iniishii sheegay, waxaan ku uri Muuse calankaa Kenya mu inoo keenaya, wax kale nooma keenayo. Su-aal la weydiiyo, wuxuu yidhi mataqaanaaye laba dal baynu nahay, waxbaanu ku heshiinay, wixii aan ku heshiinayna ummadda ma sheegayo buri. Waxaa lasoo qoranay waxay ahayd wax iska xarxariiq ahayd, xarxariiq wax lasoo xarxariiqay bay ahaayeen, laakiin wax qiimo ku fadhiya maysan ahayn, waayo wax wadaagnaa jirinba. Kenya maxaan u dhoofin karnaa? Maxaan u dhoofin karno? Waxa loo dhoofin karaa ma jiro. Kenya hadday qaad kusoo dhoofiso ama shaah ku keento, shaaha walba waa laga soo qaadan jiray oo waa dad baa ku haysta contract, shaaha walba soo qaada, walba waa la keenaa, Kenya laga keenaa, dad baana beecutara keenaa. Haddaan maanta ummadda u baahan tahay qaad, kii hore Etoobiya ayaanu la taagnayn oo yahow yaa qaad sida dadka see laga yidhahdaa, ummaddan lacagta adag ee ka baxaso ee qaadka kaga baxaso sidaynu uga badbaadinaabaa la islahaa muddo badan oo laga hadli jiray, years baa laga hadlayay. Da inkastoo maamul iyo mataqaanaa sharci jira oo dalkan iyo dalka ka fikiraya una jirin oo maxaan ku dhaha darsaya oo samaynaya assessment samaynaya ama analysis samaynaya qaadkan dhibaatada ummadda u leeyahay. Doctor Gaboosiya rag badan baa ka hadlay oo yidhi war qaadkani dhibta u haysto dadka Soomaaliyeed ku hayo, wax maanta nimiro loogu soo bedelo, kii harariga loogu soo bedelo ma taalo. Waa uga hadleen dhibaato adduunka o dhan baa ka hadlay. Adduunku wuu joojiyey. Ingiriiska oo laga cuni jiray waa wuu joojiyey. Muxuu joojiyey? Wuxuu ogaaday dhibaatada ku jirta ee dadkan u geystay Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ee Yamanta iyo dadka qaadka cuni jiray, dhibaatada u geystaa la ogaaday, halka ay ka galeen bulshooyinka ku nool dalka Ingiriiska yaa la darsay. Kabacdina waxaa la ogaaday mujtamaca inuu dhib ku hayo, waa laga xidhay. Innaga ma jirto cid assessment samaynaysa ama analysis samaynaysa ama ka hadlasaba dhibaatooda iyo waxa dhibta uu leeyahay ka darsaysaa ma jirto. Daraasadahaasi cid samaynaysaa ma jirto. Dadka waxbartay ee ku nool guduhu waxaa kuma fikiraya, isagii baa qaylaya, nin isagii qaylaya oo habeenkii markuu qaylana wax walba ku hadlaya. Aqoonyahanka ree bal u fiirsada hadda, maxaan ku dhaha, reer Somaliland habeenkii markay qaylaan, habeenkii waxay doonaan bay ku hadlaan. Dad caadiya maaha, dad ma fayooba, dad fayoob maaha de. Dadka Muuse xukuma weeyaane ee wax walba ka dhegeysanaya Muuse. Anigu markuu mirqaamo, ninku intuu qaadkaa helayo wax kala ma arkayo. Maalintuu qaadka waayo muu ninku wax kala sheegi karaa, laakiin oo de fikiri karaa oo wax isweydiin karaa oo odhan karaa war halkaynu joognaa, maxaynu u baahan nahay, dalku ma sidan u ahaa? Rag badan oo hadda qaadka daayaa jira. Ummadda Soomaaliyeed maanta Muqdisho dadkii ku noolaa maanta waxay ammaanaan oo ay ka hadlaan qaadkii inay ka raysteen bay sheegeen. Maanta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool koonfurtu intii Ilaahay garansiiyey iska daysay qaadka markii la joojiyey, waxay ogaadeen dhibaato waxaan ahayn inuuna ku wadin, maantana ay yihiin dad nool oo jira oo wax kala garanaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar, waan ka salaamay.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Maanta waxaan ka hadlanaa Muuse waxaan calanka Kenya ahayn muu keenay baas leedahay?
Horey baan uga hadalay Cumar, fikradayda haddaan ka dhiibto, dee family business uu keenay, ma garatay?
Haye.
In waxyeelo isaga u gaara mar lalahaa beeruu soo iibsanayaa, mar lalahaa maxaa la yidhahaa ganacsi kaloo isaga u gaara soo indhaindhaynayaa, mar lalahaa waxyeelaha waan maqlaynay. Waxaa kaloo maqlayay baasaboorka Somaliland baa Kenya lagu tegaya.
In badan baa taa maqlay sama in Imaaraadka lagu tegayo, in ariga la fasaxayo, in Sacuudiga lagu tegayo.
Cumaro, waxaa la yidhi berigii Imaaraadka la yidhi baasaboorka lagu tegayaa, waanu shaqo tegaynaayo, mashruucyo noo furayaano, waxbaan isweydaarsanaynaa oo kalluunkaan dhoofinaynaa, arrimihii berigay soconayeen. Waxaa la yidhi baasaboorka Somaliland baa la qaadanaya, dadkii waxaa loogu dhuftan baa la yidhi 150 amba $100 baasaboorka Somaliland.
Haye.
Waad ku baxaysiin. Dad baa ilaa imika fiisiin sugayaa la yidhi, aakhira kuma qanay ku noqoto.
Oo wax laga qaaday baasaboorka oo laga qaaday, lacagtii oo laga qaatay.
Baasaboorkii Somaliland baad ku tegaysaa baa laga dhaadhiciyay dadkan inay dad maskaxda ka jiran ay yihiin meesha jooga, ciday doonaan ba ahaadee, ciddii dee iyaga inta u agdhowa dee heegadu way fahansiiyeen, laakiin dadkaan fahansanayn waxaa laga guray. Waxaa la yidhi ugu badnaan $150, ugu yarina $100 baasaboorka Somaliland baa shaqaynaya. Waxaa la sheegaya toddobaad gudihiisa $4,000 inay ka macaasheen. Nacam, exactly, waxba kalaba maahayna, waa intuu yidhi un, waxana waa business, waa ii tuur. Dadkani waa dad madaxa ka jiranay, run bay moodayaan, waa waxyaalo indha sarcaa dadkan lagu sameynaya, Cumarow.
Si wanaagsan.
Nacam, baasaboorkii Somaliland baa meel lagu tegayaa. Aniga ii samee baasaboorka, waa la wada yaacay baa yidhi. Mar qura laablakac bay leeyihiin dee shicibka. Waa dad meesha baahi ku hayso, waa dad meesha aanan dawladba ku hayn, waa dad de iska allama alafeeg iska jooga. Waxaa la yidhi way ku yaaceen oo run bay moodeen dhalinyaradii dee jaamacadaha ka baxday qaarkood, Buuhoodle kasoo caymad, Laascaanood, Awdal. Waxaa lagu yidhi de intii heega ay dee qaraabada ahaayeen way fahansanaayeen. Intii kale waxaa la yidhi waxaa laga urursadaa un $100, $150, $4,000 toddobaad gudihiisa lagu urursaday. Lacagtiina ma jirto, baasaboorkiina ma jirto, wejiliskii ba weli ku jiraan baa lagu leeyahay, aakhira kuma qan.
Si wanaagsan.
Wuu soo socdaa marka iminka, laakiin waxay waxyaalaha oo dhan bay fahmeen. Maanta wax laga sugayaa oo dheeri ma jirto. Siyaasadda ku xume, maxaa la yidhahaa, Soomaaliya inay tahay waa la iska arkayaa, laakiin de wax rag ka dambeeyaaba meesha yaallo, rag rag ka dambeeya waxba ma sheegayaan baa la yidhi. Dee Soomaaliya waa dawladda dee caalamka ee ummadda Jabuuti, ummaddaas Soomaaliyeed taqaana ee Jabuuti ixtiraamaysa, Kenya ixtiraamaysa, Etoobiya ixtiraamaysa, xaduudaha aan loo soo dhaafaynin ee dhulkan iyadu xakunta ee iyada la-aanteeda wax laga samaysan karayn. Laakiinse way naas nuujiyaan kuwan oo shicib baa ku hoos nool, si ay shicibkan u baktiinba mashruucyo iyo wax yar loogu ogolaadaa. Oo dee waxaa la yidhi dameertii faras la daaqda dee faras bay bays moodaa baa la yidhi, Cumar oo magaran. Nacam, waxay dee ka dhigan tahay dee dadkan maskaxda sideen ugaga haysan karnaa oon cashuurtii uga sii guran karnaa oon ugu mateli karnaa dawlad weeyaan. Reality-ga maanta ilmaha caalay dhashay baa iska garanaya inayna wax yeelo ayna keeni karin jirin, inayna ictiraaf ayna imanayn halkan. 100% waa la iska garanaya ictiraafka laga doondoonayo Kenya, ee laga doondoonayo, maxaa la yidhaha, Jabuuti, ee laga doondoonayo Etoobiya, ee laga doondoonayo dhulkaa kale, dhulkaa dheer maba gaareen, ee waxaa haysta Lowya Cadde ilaa Raas Cadeys ilaa Raas Kambooni, ilaa iyago ay wada hadlaan oo xaq uu xaqiisa yimaado oo Soomaali afka iskashato oy madaxa iskashato oo iyadu kala go'do amba isku go'do, wax ka soo socda halkaasi ma jiraana, dadku waa Soomaaliya.
Si wanaagsan. Muuse yaa soo dhaweeya is leedahay? Muuse yaa soo dhaweeyey intaan aragno, inta aan ahayn mataqaanaa, ma wax cid kale oo soo dhaweysa baa jirta, mise dad gaara oo basas lagu guray oo meesha la geeyey airportka iyo meel lagu daadiyay baa ayaa soo dhaweeye Muuse?
Ma markay Somaliland noqoto, Cumar, oo mise markay Kenya noqoto?
Markay Somaliland noqoto.
Ma Somaliland markay noqoto, wadanada Somaliland waxay ku dhisan tahay ina ayaa inankiini soo dhaweynaya, ma garan?
Tala ayaa ree hebelay, tala ayaa ree hebelay bay ku
Ayaa wax ku cuna weeye horta, systemka ayaa wax ku cuna. Iyo ooya shalay Jabuuti sidii ka dhacdeen daawanaynay TV-yada ee ciyaalka iskoolka lasoo gure, kaalay ooya lalahaa, magaran khasab.
Si wanaagsan.
Marka halkana ayaa ooya yidhaahda weeyaan, Cumar, ayaa inankiini soo dhaweynaya, ree hebel inuu niga badinyi, soo baxa meeshiina. Dee ayaaba wixii dadkii haddii dee gaadhiya lagu soo guro, haddii ay lacagi ku baxayso, haddii kharash la gelinayo, waxaan waxbaa lagu cunayaa, waxan waa businessyo kaloo isgarab socda, waxan waa wax hebel baa lasoo dhaweeyey, hebel baa halkan maray diyaarad. Waxaan ognahay Muuse Bixi inuu sanad ku dhawaad 2 sano uu ka sugayo Uhuru Kenyatta inuu mar una ogolaado inuu waddanka tago. Halkaana jaaladii Somaliland unbaa kusoo dhaweysay iyo dadkii weliba Soomaaliyeed. Wasiirkii beeruhu waa ninkii soo dhaweeyey. Yacnihii ku xumeeyo igu sawir meeshu markay gaadho dadku inay ka koraan baan jeclaan lahaa, siiba dhalinyaradu. Halkana haddii dee maanta waan iska arkayna waa qabyaalad cad. Somaliland waxa la yidhaahda maaha dawlad ee waa qabyaalad cad, waa reer reer. Maanta dab lama shito, Gadabursi dhexdiisaana dab shidanin, Isaaq wax la yidhaha ma jiro, Isaaq dhexdiisaana dab shidanin oo isku shidanin oo kala shidanaya. Maxaa la yidhahaa, gobolada ACC baa dabka kala shidanayo. Nin kastaba waxa lagu dhex tuurtay, maxaa la yidhaha, nahaad, maxaa la yidhahaa, calooshiisa shaqayste, house makers oo soo jeeda oo yidhi qabiil baan matelaya, Cumarow. Kuwiibaa meesha yaacaya oo meesha ayay dee weelku ka daadanaya weeyaan. Dadkan lasoo saarayo iyo kaalaya soo dhaweeya madaxweynehena, haddaa inagu ree hebel naho, dee sacabka iyo laabta la iska garaacaya, laakiin wax kaloo soo dhaweyna iyo wax laysku riyaaqo meesha dee ma jirto, Cumarow. Waa la iska wada garanayaaye. Waxa weeye si cashuurta yar iyo isdeftan in maxaa dhahaa wixii horumari soo galaysay iyo si loo qaato oo waxaan dadka loogu dul noolaado oo loogu dul naaxo unbaa falankeegi la qabanayaa. Iloon indhaha isku soo qabsanaysaa haddii filino cusub la keeni waayo oo dhalinyartan wax la tutusi waayo oo beentii gidaarada lagu hariiqi waayo. Waa la ismaamay iminka, dhalinyaradii baa kacaysa haddee tooloo dee waxay leeyihiin time is up weyn, Cumar.
Okay, hadda waa times up baa tiri. Dadkii way u baraarugeen oo waxay ku baraarugeen waxaan inay been tahay, Somalilandtan inay been iyo maxaan ku dhahdaa in cashuurta laga sii qaato. Hadda waxa Kenya u tegay wax kale ma ahayn in dadka loo sii sheego been. Haddii kale waxa weyan de Muuse wuu soo ootay, wuu handaraabtay, meel kale u tagaa ma jiro, Etoobiya kasoo xidhatay. Marka waa inuu yidhaahdo maanta Sawaaxili baynu walaalanahay, wan dhibno buu odhan jiray Itoobiyaanka berigi hore, walaalaanu nahay Itoobiyaanka. Maantana waxaa la leeyahay Sawaaxiligan wax isku naho, Sawaaxiligan Ingiriiskana wada gumaysan jiray ayaa la maraya maantana.
Horta dhinac marka la eego, Cumarow, waxa weeye dadka meesha ku urursan ee hareeraha degan, siiba dadka la yidhaha aqoon-yahan isku sheega gobolka Awdal, ma arag, dadkaas weeye dadka maxaa la yidhaha filimaanta loo matalay. Inkastoo maanta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dhalinyartu reality-ga iyo waaqi xumada meesha ka jirta ay fahmeen. Dadkaas unbaa loo mamatalaayo in igu sawir loo sameeyaa. Nacam, waxa weeyi imse sano, 30 sanan Ethiopian walaalaheena oo Soomaali inooga dhow lo odhan jiray.
Maantana waxaa leeyahay Kenya walaalahayna oo mataqaana walaalaho waxbaa naga dhexeeya.
Kenya walaalaheena oo Xamar inooga dhow. War waxaa leeyahay shicibka Soomaaliyeed waa dad mida, waa dad dhiig wadaaga, waa dad dhaqan wadaaga, waa dad siyaasi, dad iskuma diri karo. Nacam, waa waaqaci xumo laga dhex abuurayo shicibka dadka Soomaaliyeed oo laleeyahay ninka Kenyaanka ah ee maanta dee Geda dadka ku garaacaya, ee Kismaayo sidaan ognahay u galaya, ee maanta Soomaali ka degi laadahay ninka u sacabtumay. Waan shicibku way iska fahansan yihiin. Intay xamaasadu qaadaysana laablakaca joojiyaan leenahay. Waa runtaa la iskugu imanaya, run baa loo wada xisaabtamayaa. In dowladda Xamarna oo maxaa la yidhaha halkaa ka dhisan, amba Farmaajo ha soo noqdo amba yuuna soo noqon, horta systemkii dowladda Xamar uu soo noqday. In maxaa la yidhaha balaayooyinkan ay daba wadaan, ay ka daba abaabulayaan, ee ilaa waqooyi ka socda, ee meel kasta ku socda, faragelintani Xamar dhexdeeda maahe, waa hareeraheega waxaan ka imanayaan. Ayagana waxaan jeclaan lahaa inay iska fahmaan, hareerihiinu nabad bay haystaan oo ku naaloonayaan, inagana waa la iskugu kiindhiibayaa. Ee iska fahma ayaan odhan lahaa waxyeelahan lagu soo wado oo dawladdiina dhista. Inagu caana idinka daadanayaan, inagu weel idinka rogmanayaa. Sameecad darrada Soomaalida maanta adduunka way ka soo yaraatay. Soomaali dawlad bay yeelatay baa la yidhaahdaa markaan North America joogno sidaan u arkayno. Marka sameecad bay maanta Soomaali leedahay, sameecadda inay kaga ciyaaraan bay rabaan. Maanta Soomaalidu way soo noqotay.
Dadka reer Muqdisho ee nabadda jecel ee ummadda Soomaaliyeed marti geliyey ee haya ee maanta laleeyahay ama Kenya laga soo durayo, ama waranka lagaga soo tuurayo, ama Somaliland waran lagaga tuurayo, ama Puntland waran lagaga tuurayo, ama Kismaayo lagaga soo tuurayo, ee maanta qoriga la iskugu dhiibayo laleeyahay mataqaana tala ayaa reer hebelay, reer hebel baa tihiin, Soomaali baa mataqana igu dul nool. War qaran jira oo ma Soomaaliya maanta Xamar buu ka jira. Dadkaa maxaad leedahay maanta laleeyahay war kacay kacay laleeyahay?
Horta markaan si gaara ula hadla reerka Hawiye la yidhaahdo, Cumarow, iyo reerka Gadabuursi la yidhaahdo, Soomaali intay burburtay dadka ay ka burburtay bay ahaayeen. In maamul goboleeda may samaysanin hadda ka hor ayaa reer hebel ay may odhanin. Soomaali bay isku soo jiidayeen ilaa maanta. Iminka gobolka Banaadir maxaa la yidhaha dee xaqiisii baa loo ogol yahay, aan maqlaa loo samaynaya ama gobolkiisii, waana ku faraxsannahay. Laakiinse waxaan leeyahay reerka Hawiye maanta gacanta lagu godayaa. Soomaali qabiil ma dhaaftay, qabiil hadday dhaafayaan maanta Maraykan iyagaa ka quwad weynaan lahaa. Waxaan leeyahay magac xumadu maanta Hawiyaha usoo duwina. Ee maxaa la yidhaha Farmaajo waa nin shalay yimiday soconayana. Waxa wanaagsan hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, inanka Soomaaliyeed ee aabaha itaalka daran leh Soomaaliyeed, iftiin baa usoo baxay, way ku naaloonayaan. Iftiinka ha ka daminaan odhan lahaa. Hareerihiina waxa inagaga soo socdana fahmaan odhan lahaa. Iyagu dhulkooga wax kama dhacaane, maxaa ininka inagu soo ururiyey? Inagu fahmaan odhan lahaa. Marka la iskugu kindhiibaya aqli yeesha oo waxaad iska daysiin qabiil qabiilka meesha dhexdeeda aad isku kala qaadaysiin. Sharaftii marka horeba maxaa la yidhaha ku wada joogteen iminka 4-taa sano intuu Farmaajo haystay, waxyeelo badan baad aragteen, waxyeelo badanna way ka khaldan yihiin. In adduunka faraha shanta faroodba ma sino, waxna waa la qabtaa, waxna lama qabto. Waxaan odhan lahaa samir jamiil bacda raaxa. Samir marka la samro waa la samirka dadaalkiisa waa la helaa. Soomaali inay isku samirto, Soomaali inay cafis isku dhaafto, Soomaali inay gamcaa isqabsato, Soomaali inay hareeraheega eegtaan jeclaan lahaa. Kenya ma jeclo Soomaaliya inay lugaheega ku istaagto.
Si wanaagsan.
Etoobiya ma jeclo, cid jecelba ma jirto maanta Soomaaliya quwad leh, waayo waxaa la garanaya Soomaali
Iska daa cid kale, iska daa cid kale, Jibuuti baan jeclayn inay Soomaaliya istaagto.
Exactly, Cumarow. Marka waxaan odhan lahaa inay realityga fahmaan, inay calooshiisa ushaqaystaha iska qabtaan, inay iyagu ay, maxaa la yidhahaa, isku soo jeestaan oo maxaa inoodana ay yidhaahdeen baan jeclaan lahayn oon halkaas kasoo bogaadinaynaa annagoo reer Awdala. War waxaan leenahay annaguba waqooyi annagaa u dhaxayno oo gamcaa isku hayno, weli xaqa iyagii baan leenahay, waan ku dulmisanahay Gadabursi marka la yidhaahdo. Dad baan kala dhex joogno oon kala haynaa. In reerka Hawiye la yidhahna waxaan jecelahay maanta inuu Xamar kala hayo oo, maxaa la yidhaha, isagu oo maanta magaciisa wax ayna ku burburin ayagaa la adeegsanaya. In waxa loo adeegsada haddaan dirnahay reeraha dir u adeegsada in nacam ku xumaynaya dadka Daaroodka la yidhaahdo. Wartaasi ma shaqaynaysaan lehe. Dir hadduu wax wada qabsanayo horeyba wuxuu qabsan lahaa. In dirku waa kan waqooyi iskugu soo urureed arkaysiin, Sool iyo Sanaag intii ku noolaydna ay ku dhex baktiisan tahay, Gadabuursi iskiisa u baktiisan yahay. In maxaa la dhahaa, beesha dhexaana maanta waxbay isla leeyihiin oo isku dulmisan oo isku dhex baktiday. Waxaan jeclaan lahaa inay dantooda ka tashadaan oo ay hareerahooga eegaan oo balaayooyinka hareeraha kaga imanaya ay gaashaan ka samaystaan oo ay Soomaali isku soo jiidaan. Sidaa Gadabuursiba u dhabar adaygayo oo dulumka oo dhan u qaatay oo Soomaalida waqooyi iskugu soo jiiday ilaa maalinka maanta ah, iyagoo aqoonyahana, iyagoo wax kasta qaban kara, haddana ay u aaminsan yihiin hadday iyagu hadlaan maanta oo reer waqooyi lama arkayo, laakiinse 30 sano waa weli way isku hayaan. Waxaan leeyahay iniguna maanta isku soo ururteene, waar magaciinaasi ha jiro ee ishareera isqabsada hareeraha meel usoo wada jeesta. Annagu Xamar bay wax ka dhaceen marka la yidhaha beerkaasaan xanuuna maanta u dambaysa raggii la laayay waan arkaynay. Allah u naxariistaan leenahay.
Aamiin.
Xanuunkaasi ha naga yaraadaan leenahay, waa idiin soo ducaynaynaa. Halkaa kaga wadan leeyahay Cumarow, waxaan leeyahay isku fiirsada, isku fiirsado, hareerihiina eegaan odhan lahaa.
Si wanaagsan, aad baan kuu salaamaya walaal, waana mahadsan tahay. Thank you very much.
Cumarow, waxaan ku darayaa maanta waan arkaynay miisaaniyad xisaabeedka ay soo dhigtay meesha maamul beeleedka sanadka soo socda. Waad arkaysay maanta inaa gobolkii Awdalo cashuurta waa gobolka labaad bay yidhaahdiin, ay gobol ku horeeya inay yihiin baan aaminsanahay. Waad arkaysay in Boorama oo gobolkii Awdal dadka intaa leeg cashuur la qaaday iska daya, lacagta guryaha laga qaaday intay leegtahay 150 milyan bay kor u dhaaftay oo dollar inta sanadkii laga xiraynayo. Marka maanta waan arkaynay inaa, maxaa la yidhahaa, tuu maxay baa kusoo hagaagaysaba Boorama in gebi ahaan, maxaa la yidhaha, degmadii Boorama in waxa ka badan Gabiley oon ognahay inayna gobol ahayn, maxaa la yidhaha, ay, maxaa la yidhahaa, dad populationka ku nool aan ognahay oo dadkeenii baaba de ku nool oo annagaaba degan in ilaa iyo Low iyo Cadde ilaa iyo gobolkii Awdal siduu u dhannaa baa la yidhi maanta intaabaa loogu talagalay. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada halkaa joogta in war maxay ku dhacday meel intood fadhiisatiin dhaqaalaha waxaad tihiin gobolka labaad meesha maamul beeleedka gobolka labaad baa nahe, maxay inagaga badatay gobolka Gabiley laydhaa Saaxil meeshan u kala baxbaxaan baaba inaga badan, degmo yar baa idinka badan iniga oo haddii dhinac loo xisaabiyana war Somaliland qabiile qabiiley ku dhisan tahay. War annagu waxaan nahay dadkii Gadabuursi baa nahay, annagu waxaan nahay beeshii Gadabuursi, annagu waxaan nahay qoomiyadii Gadabuursi. War hadday meeshan dani noogu jirin dhalinyaroy, oday meesha noo joogaa ma jiro, siyaasi meesha noo joogaa ma jiro, cid iniga soo ridaysa cashuurta ay idinka qaataan ma jirto. Hooyada Boorama ku dulmisan, aabbaha ku dulmisan ee itaalka yar leh, si aad ugu danaysiin baan leeyahay. Waad arkaysiin heerkay maraysa bahasha maanta, waa nin nin ku dul nool.
Si wanaagsan.
La iskuma dul noolaan karo haddee toole. Kastamka Looyacadda calaa qof baa loo cashuuraa madax $35. Lacagta halkaa ka baxdo waan ognahay. Waar Saylac siday u dhantahay mashruuciyay wada noqon lahayd, wax lagaga soo celiyaa ma jirto, maba xisaabsanaba, maba shaqeeya baa lagu leeyahay kastamka Gadabuursigu. Dadka Gadabuursi baa maanta madaxooga la cashuuraa. Maanta dadka Jabuuti galaya, Ciise ha noqda amba Gadabuursi ha noqda, dadka madaxooga la cashuura, meydkooga la cashuuro waa iyaga halkaa isla degan. Marka waxaan odhan lahaa dadka magaca Gadabuursi sheegta amba Ciisaha xeebta la deganay isdhaleen, war waxaan leeyahay waxa haddee toola meesha inii yaalaay ma jirto. Xoolihiina nin baad casuumad u siisin, casuumad baad ku bixisiin, xoolihiina abaal niliguma qabo, caybaa idiin soo weydaarata. War waxaan leeyahay dhalinyarada In Boorama $1 ku meeraysanaysa ee maxaa la yidhaha iskaaga wuxuu qabtaa, waan soo dhaweynaya, laakiinse waxaan leeyahay
Wixiini dad kala cunaya wixiini. Waxaan xasuustaa, ka dhex galo, waxaan xasuustaa nin baa la waraystay, wuxuu yidhi waxyaabihii dhalinyaradii Hufo ee 1982gii kiciyey maxaa kamid ahaa? Wuxuu yidhi cashuurta laga qaado dadka shacabka reer waqooyiga laga qaado, nin baa gaari kaga wata Muqdisho, nin baa gaari guri kaga dhisanaya Muqdisho. Maanta cashuurta laga qaado gobolka Awdal, rag baa Burco iyo Hargeysa guri kaga dhisanaya. Adeeg dhalinyaradii ma xisaabtamaya, dhakhtarkoogii baa bilaabiyaa. Dawladdii hoose ayaa dhalinyartii leedahay markii qashinkii ay awoodi kari waayeen guraan bay waxa dhacday inay dhalinyarta yidhahdaan isxilqaamaan, oo iyagu yidhahdaan annagaa qashinkii gurana, oo iyagu yidhahdaan annagaa dhakhtarkii nal siinana, inay iyagu yidhahdaan bilicdii magaalada annagaa haga. Hadda waa shaqadii dadka cashuurta laga qaadayo. Maamul bay ka tirsan yihiin, cashuur bay bixiyaan. Cashuurta ay bixiyaan waxay ahayd in ummadda wax loogu qabto, lala xisaabtamo. Dhalinyartii markay waayeen taasi waxay sameeyeen doorama $1 bay yidhahdeen. Waa fikir fiican, laakiin waa inay dhalinyarta ku xisaabtamaan waxoogii halkuu maray. Nin baa maanta wuxuu yidhi meel ka hadlaya, wuxuu yidhi wasiirkii sheegay inay gobolka Awdal yahay gobolka labaad ee Soomaaliya marka cashuurta laga hadlayo, ayaa wuxuu nin jaahil u ahaa buu yidhi, oo wuu iska mala awaalowna, laakiin ree Awdal waxma bixiyaan, cashuurba kama soo xerootu yidhi. Marka waxaan leenahay dhalinyarta, waxaan leenahay xisaabtama. Dhaqaalihiini guryaha lagu dhistaa, baabuur baa lagu wataa, dad baa ku takrifala. Kuwa dowladda hoose ee maanta gobolka jooga cid kale u shaqeeyaan. Anigu waxaan ogahay, waa asxaabtayda dhammaantood, waa wada garanaya dhammaantood, waa asxaabtayda. Waxaan ogahay in qaarkood ay laaluush ku bixiyaan. Laaluush hadda cid xilka ka qaadi kartaa ma jirto, xasaanadda cid ka qaadi kartaa ma jirto, haddana laaluush bay ku bixiyaan. Waxay helaan ummadda intay dulmaan bay iyo laaluush ku bixiyaan weliba oo ay Hargeysa geeyaan. Marka waxaan leenahay war wixiinii dad baa idigu dul nool, dad baa idigu dul isticmaala, dad baa idigu dul mataqaanaa takrifala. Wixiinii wixii masaakinta laga soo ururiyay baa dad ku takrifalaan. Hargeysa lacagta la geeyaa, lacagta kasoo baxda kasoo xeroota Saylac kasoo xeroota, dadka madaxooga la cashuurayo, dadka meydkooga la cashuurayo, lacagta kasoo xeroota Hargeysa toos loo geeyaa. Waxaana ku dhacdaa qasnado ama jeebab dad gaar ay ku dhacda oo private, kuma dhacdo xitaa sanduuqa la yidhahdo mataqaanaaye cashuuraha iyo meesha xitaa kuma dhacdo. Dad baa ku takrifala. Ku soco walaal.
Haa Cumar, waxaan ku idhi horta waa nin, waxa weeye waa nin qabiil cashuur siinaya, qabiil waa qabiil qabiil cashuur ka qaadanaya, Cumar.
Simple, waa intaas simple, dadku waa intaa fahmaan.
Ha, waa qabiil qabiil cashuur ka qaadanaya, qabiil iskuma wada jiro. Waa war maxaa keenay nin Gadabuursiya, reer Gadabuursi laydhaha oo nationa oo gobolkaa degan, inay cashuurtoodii si dhab yar ay ku siiyaan, ayna ka daba tegi waayaan? Horta dhinac marka la eego, Cumarow, reerkani waaba gobonibayba sameeyeen oo wax yarbay oo kusoo tuurtuurayaan. Waxaaban u malaynaya inayna cidiba xisaabtamin oona lagaba daba tegin, oo waxaan u malaynaya ay warba ka haynin oo lay ana waxaan nacam sidee cashuurtu halkay tagtaa. One day qof isweydiiyey oo gobolka Awdal jooga inuuna tegin sanadkan horteed inuuna jirin baaban u malaynaya, Cumarow, aniga sidaan u arkayo.
In badan baan ka hadlay walaal, in badan baan ka hadalnay cashuurtaasi. Xataa anu waxaan ka hadla, waxaan idhi waxa la siiyaa 5% baa soo gala, 5%-ga soo gala ee kabka ee lagu soo kabo, intaana waxaa cuna barasaabka gobolka yimaadaa cuna oo kasoo jeeda, maxaan ku dhaha, maamulkaasi ba oo keensatay meesha yaa cuna xataa.
Cumarow, awal 5% bay ahayd iyo awal 3% iyo waxa maanta 2% iyo malaa wax baaba sheekada iskugu timid kowdi.
Labadaasina cid kala cunaysa, xataa iyagu ma cunayaan, xataa ma soo gaarayo gobolkaba.
Intaaba Cumarow, intaaba gobolka lama siine, waa magac ahaan waxa gobolka intaa weliba magac ahaan weeyaan, intaaba lama keena. Waan arki lahay maxaa isbedelay. Gobolka Awdal qurba joog buu ku nool yahay ilaa dekeda Lowyacadda dadka dege ka shisheeya ilaa iyo halkaa dadkaasi ay ka dhiman lahayiin waa qurba joog, dawlad wax kuma qaban. War waxaan leenahay 150,000 ee dollar haddii aan cashuurteennaa xidhanno, waxaan dhisan lahayn dekedaheenaan dhisan lahayn, waar airportkeenaan dhisan lahayn, waar dhalinyarteena iskool bilaash heli lahayd gobolka Awdal, waar iskoollo waxaan heli lahayn, maxaa la yidhaha, ciyaalkeenaa heli lahaaba waxbarasho dibadeed oo keek iyo maxaa la yidhaha baan iskeena aan furan lahayn. Laakiinse waa inaad ogaatiin, haddii aanad arkaynin lacagtaada cashuurta halkay ku dhacayso oonad ogeyn, oonay adiga inay kuu oolin ayna kuu oolin aad ogeyn, digdigle yaroo laga dhisay lacagtii jaamacadda Camuud ayaa loo sheegtaa gobolka Awdal maanta. Dhalinyarta waxaan leeyahay, war ma sanad kaste unbaa niligu dul xisaabtan oo niligula dul dhaqaaqi cashuurtiiniiba gaadhiyaal, maxaa la yidhaha, baraadada lagu wataa oo tiyooraha oo feewid ah Hargeysa.
Gobolka Gabiley eed inigu degtiin, intaad inigu degtiin bana mashruucyada waxa qurba joog dhisaan mahina wax dawlad u qabatay ayna jirin. Oon ognahay dadkaasa lagu hayo, waan ognahay. Takale labaad, horta Gadabuursi waa inuu ogaado maamul beeleedku muxuu u samaysan yahay. Cumarow, su-aasha weli laysma weydiinin.
Si wanaagsan.
In markaan wax aan laysgarayneyn u fiirsano, horta ayay dani ugu jirtaa maamul beeleedkan. Maxaa keenay maanta inaa dhulkii Gadabuursi khariiradii gobolka Awdal ay maram gasho? War horta indhaha yar kala furan.
Intaasay Maamul goboleedka ka dhex gala intaa xagga dalalka ka muuqata ayay dani ugu jirtaa, laakiin ummadda reer waqooyiga kale dani uguma jirto. Intaa halkaa ku fadhida ee halkaa ku dhegan sawirka halkaa ku dhegan ayay dani ugu jirtaa. Maamul goboleedka la yidhaha Somaliland, la yidhaha Somaliland, hadda waa Somaliland baa la yidhaha, waa xaafadaas wey, xaafadaas waa dani ugu jirtaa, cid kale laakiin dani kuma jirto. Ku soco.
Cumar, waxaa simbal waa inay dadku indhaha furaan. Horta dadka gobolada xagga sare, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyagu way ka tashadeen oo way og yihiin. Laakiinse waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Awdal, bal isku yar xisaabtama oo in Somaliland dhul kaloo xidhan oo Gadabuursi dhul uu leeyahay unbaa xidhane, maxaa dhulkiina xidhay? Ninka dhulkiina xidhay cashuurta intuu ininka inaga qaado iyuu ininka dhulkiina maxaa la yidhaha ku dhisanaya oo nagu durkinaya. Kuwa Gabiley baa lagu barashgaraynayaa oo pressure la saaray oo dhulkii lagaga qaadanaya ilaa Wajaala beerihii. Waan ognahay dan guud inay sheekadu timiday. Horta reer kasta maruha maamul goboleedkan maxaa ugu jira? War qawlaysata in jirta doona ha ahaaday, hano han xisaabtano, soo baxa. Dulliga mar un baa la iska rogaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay dhalinyarta, Cumarow, soo jeedo oy ayna u baahan yihiin wax yar. Haddii hore wax yar baa u dhiman, annaguna waan garab joognaa. Waxaan leenahay intaa maanta haniga arkayno labanlaabkeed baa idinka rabnaa. Xisaabtan uun u dhaqaaqa, qalinaya buuq cidinagama dheeraynaysa. Reer Awdal baad u tihiin, inigoo aamusan baad wax kasta dhamaysan kartiin. Laakiinse waxaan leeyahay shaaraca usoo baxa, wiil iyo gabadhba oo xisaabtama, oo waxaa tidhaahdeen 30-kaa sano gobolka Awdal wax ka dhaca mayna, wax kusoo biira ma jirte. Maxaa noo maqan? Maxaa wax ayagii ku weynay? SDF gobolka Awdal waxba lagama soo gaadhsiiyo. Waxaa hayada bixinayaan gobolka Awdal waxba lagama keeno. Haye, dhulkii kale shalay maxaa la degmooyin aanaan gobol ahayn ayaa adiga kaa qurux badan. Maanta gobolkii Awdal waxbaa kasii dhacaya, khariiradihiisiiba muran ku jira. War ma u malayseen baan leeyahay, su-aashaabaan dhex dhigayaa caawa, gobolka meesha Somaliland la yidhaaho in loo samaystay Gadabuursi dhulkiisa in laga qaato in loo sameeyo ma nila tahay? Annagu dumar haddaana waan dareensanahay, waxay nala tahay inaa loo samaystay dhulka Gadabuursi in la qaato. Gabiley baan ognahay, Wajaalata ka socotaan ognahay, waxaan ognahay lixdii goobood. Teemaal baan arkayay shalay qoraal lasoo dhigay. Waxaase wax soconaya maahe. War waxaan leeyahay ballanteenu waa shaqo, indhaha fura. Dhalinyarta iyo dumarka weliba u baahanay naa soo jeedsan le naaga kibinaa dhulkiina maxaa laydhaha keenaya mashruucyo oo dhisanaya qurba joogta. Waxaan leeyahay gobolka Awdala simbal dadka halkaa jooga dad itaal lamaahina, waa dad pressure la saaray. Simbal qurba joogta waxaan leeyahay qabiilkaa doontiin ba ahaadee Gadabuursi ka soo jeeda, waxaad isweydiisiin muxuu ku xidhan yahay dhulka Gadabuursi? Maxaa muran loo geliyay dhulka Gadabuursi? Isweydiiyaan leeyahay intaad qurba joog tihiin ee dhulkan aad labisan tihiin ee soo jeediin eenad waris ku haynin. Nin kastaba maanta gobolkiisiiba wax ka qabsanaya, Xamar baana la iskugu tegayaa. Waxa intaad fadhida un baanad wax ku helaysaa. Qurba joogta waxaan leeyahay dhulkiina dadkii weliba ka soo jeeda dhulka la xanibe la sheegayo, waxaan leeyahay war bal horta isku fiirsada oo muxuu ku xidhan yahay dhulkayagii annaga, muxuu ku xidhan yahay? Simbal intaa isweydiiya, reasonkana soo hela. Gadabursi dhammaantiina isweydiiya oo Somaliland maxay noo tartay horta? Maxaan ku nahay nabadda meel kasta oon joognaba? Gadabursi haddaan nahay annagu waan ku magacaabanahay nabadda. Etoobiya haddaan deganay, Jabuuti haddaan deganay, haddaan Somali weliga Somaliland deganahayba, annagu reerka quri aanan maanta qori aanan nin ku dab aanan ku qaadan baan nahay, aanan cidna daandaansan, cidna aan dubin baan nahay, sharaf baan ku magacaabanahay. Qalin iyo buug iyo kartideenna aan ku dagaalami karnaaye. Maxaa maanta dhulkeenna uu u xidhan yahay? Simbal maxaa noogu jira maamul goboleedkan? Sideen uga tashanaa? Intaabaan uga fadhiyaa dhalinyarta Gadabuursi, dumarka Gadabuursi, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Cumar, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantahay walaal. Waxaan leenahay shacabka, waxaan leenahay maxaa dulliga idin baday, maxaa deman idinka dhigay, dareenkii maxaa la tegey? Hees ba waxay ahayd maxaa dulliga idin baday, maxaa deman idinka dhigay, dunidan soo ma aragtaan.
Dadkanna soo ma aragtaan? Dadkan soo ma aragtaan? Hadda aada u fiirsada, dadkan soo ma aragtaan? Samaala wuxuu ahaa ninkii ku faanayey intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo tolkayaan shaqaaleeyey, wuxuuna sheeganaya inuu minister yahay, ummad buu dad u sheeganaya, mas-uuliyad u qaaday. Wadaad buu sheegtaa, masaajid buu ka addimi jiray, ka ahaan jiray. Marka waxa weeye, war wadaadkiis baad arkaysaan, reerkan aad halkan arku iga dambeeya, halkan taag fadhiya, sheekoogu waa kaa, waa sheekh Adasir aw sheekha, Sheekh Samaala aw sheekha, wax walba waa la xalaalaystaa. Marka waxaan leenahay, maxaa dulliga idin baday? Maxaa damar idinka dhigay? Dareenkii maxaa la tegey? Dunida soo ma aragtaan? Dadkanna soo ma aragtaan baan leenahay. Intana idiin dawladaysa, cid kalena dawladani maaha, intana idiin dawladaysa, intan baa idiin dawladaysaan leeyahay. War reerka intaas, dadka intaas, reer waqooyi o dhan ba intaas u dawladaynaysaa, hadday Harti yihiin, hadday Garxajis yihiin, hadday Gadabursi yihiin, hadday Ciise yihiin, hadday yihiin mataqaanaaye Arab, intana u dawladaysa. This is waa kudladda mataqaanaaye uu sheego Boqor Raabi, waa kudladaasaa dadka u dawladaysa. Kudladaasi iyo afar kabaqaada u shaqeeyo weeyaan, iyo afar kabaqaada iyo kudladaasi ayaa ummaddan u dawladinaysa. Marka waxaan leenahay, war ummaddu ha aragto, indhaha ha furaan, indhaha ha furaan. Waad arkaysaan maanta dhaqaalahaasi, maxaan ku dhahaa, sanduuqa la dhaha Somaliland Development Fund la yidhahna, sidaan baa loo qaybiyaa. 2% baa la siiyaa Laascaanood, 3% baa Burco la siiyaa, 4% baa la siiyaa, maxaan ku dhaha, 1% baa la siiyaa Sanaag, maxaan ku dhaha, Awdal 3% baa la siiyaa, Gabiley waxa la siiyaa labiyo, maxaan ku dhaha, 22, Berbera waxa la siiyaa mataqaanaa dhowr iyo 30 baa la siiyaa, Hargeysana waxa la siiya dhowr iyo 40 baa la siiyaa. Simple waa intaasi. Intaasaad hoos joogtaan, dadku halkay joogaan? Hore waxaan markasta waxaan dhahaa, war dadkan lala hadlayo, waxa loo soo dhigayo, waxa loo sheegayo ee xitaa lagala xishoonayn, xataa lagalama xishoonayo, xitaa waxaasoo lagalama xishoonayo. Waxay ahayd in la qariyo oo xitaa dadka si kale loogu dhigo, lama qarinayo xitaa. Waxaan arkanay maanta 100 dhakhtar oo Maqala University kasoo qalinjebinayo oo halka ku xaniban oo eegadu waa contractkii lala galay TPLF. Beri shalay waxaa laga hadlayay, maxaan ku dhahaa, scholarshipka, maxaan ku dhaha, Taiwan ay bixinayso, yaa gelaya? Waa isweydiinay, yaa la qaadanaya? Cidda la qaadanaya waayo? Wax fairaa jira? No, fair ma jiro. Reer baa lagu dadka lagu qorayaa, reer baa lagu qorayaa, ma jirto walaa aad waxaad keentay iyo GPA gaa sarreeya iyo qofka GPA baa lagu qaadanayaa iyo ma jirto waxaasi. Nin aan waxba qorin waxna akriin baa tegaya Taiwan oo jaamacadda fadhiisanaya. Kii xaqa u lahaana ma fadhiisanayo, ma tegayo. Taa waxaa idinku daliilaa barnaamijyada ilaa shaqo qaran baad aragteen in dad aan iskuulba soo marin meel la geynayo ad arkasiin, waad aragteen. Waxaa la beenaal, waxa nin dhintay iyo nin dhoofay markhaati u qabsadaa. Ninka ka odhanaya Somaliland fair baa ka jira, cadaalad baa ka jirta, sinaan baa, qalin baa wax lagu qaadanaya, ninka qalin baa wax lagu kala qaadanaya ku sheekaynaya, waxaa leeyahay been baad sheegaysaa, habeen maa jirin. Waxaa leeyahay habeen maa jirin. Barnaamij shaqo qaran oo waxba ahayn ayaad aragtay sidii loo musuq maasuqay. Waaba se scholarship qofka dhakhtarnimo soo diyaarinayo iyo injineernimo soo diyaarinayo, ciidaa tegaya markaas. Cidda tegaysa waayo? Waa intaa iyo carruurtooda, intaasi iyo carruurtooda ayaa tegaysa iyo qaraabadooda. Waddanku dee qaraabo ku shaqayn maayo, ummaddu qaraabo ku shaqayn mayso, ummaddu eex ku shaqayn mayso, intaa loogu shaqayn maayo. Eegada, nin baa wuxuu ku leeyahay, inankaagaan kuu geynayaa meele, waa inaad beeshaada aniga ii dulayso oo aniga ii hoggaansanto oo aniga i hoos joogaan baa lagu leeyahay. Haddaba intaa in ka mid a wuxuu ku leeyahay, waa inaad ilmahaagaan kuu qaadayaa sulda, inankaaga wuxuu soo diyaarinayaa, maxaan ku dhaha, caafimaad buu soo diyaarinayaa, doctor buu noqonayaa. Ninka been wax kusoo barta ee xaaraan wax kusoo bartana bal suu noqonaya. Hargeysi wax kusoo wada baratay, intan wax carruurta wax kusoo wada barteen, xaaraan kusoo barteen. I know, waxaan ogahay intaasoo dhalinyaraan garanaya anigu oo xaaraan wax kusoo bartay. Wax ka go-an weeyaan. Marka ummadda intaa u af xidhan, intaa u afduuban, intaa la joogta, intaa hoos socota iyo inta kudladaasi iyo inta la joogta ee kabaha u baalashaysa ee kule anaa baalashka ku fiican, anigaa baalashka ku wanaagsan, anigaa baalashka kaybarka ka fiican, jiri heblaayo anaa kaga sii fiican baalashka, baa lasku qabsadaa oo ragga loo tagaa oo ragga lagu naageeya. Anigu waan ogahay, anigu long time ago baa laygu yiri, kaale kabaha noo baalashe. Waxaan ku yidhi, "No, no, I'm not that kind of person." Nin noocaas oo kabaha baalasheeya ma yihi anigu, ma yihi nin kabaha baalasheeya.
Oo reer beeshan kabaha u baalashaynaya kudladaasi ma ihid anigu, xaaraan bay ka tahay inaan kaba u baalashaynayn nin kayrkaya, inaan kaba u baalashaynayn nin kayrkaya oo ile mataqaana mujaahid ba, aabahay baa mujaahid ahaa iyo hooyaday baa mujaahidad ahayd iyo abtigay baa sidan ahaa iyo waxaas ma shaqaynayso. Yaa ummaddu waxay u baahan tahay dad daacada oo horgala, hogaamiye horgala. Muuse waa taqaanaa, waa dhagar qabe. Muuse waan ognahay dhagarta uu ka geystay waqooyiga ka geystay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ayaan baana iman doonta lasoo qaban doono Muuse iyo inta lamidkaaba, intan iyo qaar ka midaba. Muuse maalin baa lasoo qaban doonaa, one day bay iman doonaan maxkamadda inay hortegi doonaan intay dad laayeen, intay carruur iyo agoomeeyeen. Tirada cadad male, malaayiin baa ka mida maanta nool oo xaya oo maanta og Muuse dembigu ka galay iyo inta lamidka dembi ka galeen, laakiin awood ay ku hadlaan iyo meel ay ku dacweeyaan aan maanta garanayn. Laakiin ayaan baa iman doonta. TPLF saa loo maxkamadeynaya, loo maxkamadeyn doona. Waa ogtiin maanta ninkii WHO da haystay Ethiopiyaanka ahaa maanta in maxkamad la taagayo. Cismay lahayn ninkaa Tigreega baa maxkamad la taagi doonaa. Yaa islahaa? Bal hadda isweydiiya. Nobody islaama jirin. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Guddoomiye, barnaamijka mala socotaa?
Aad si wacan baan ula socdaa.
Aad baan kuu salaamayaa, Salebaan Cali Bila, soo dhawow. Maxaad kaga qayb gelaysaa kudladda halkaasi halkaa ku arkaso? Dalku miyaan u afduubnayn?
Iyo sawirkaasi aad buu ii soo jiitay. Kudladaasi waa kudlada tuugta ah ee dalkan Somaliland meesha la yidhahdo u dowladaysa.
Exactly, haye, ku soco.
Codku miyuu igu soo wada jeer noqonaya mise waa clear?
Xaggaaga wax kalaa kugu shidan baan umalanaya, xaggaaga wax kalaa shidan baan umalanaya. Iska bakti wax kala shidan.
Aanjaro kugu soo celiya haddana, one minute sugatada kugu soo celiya.
Okay, waa saas weeyaan. Kudladaasi waxay u dowladeysaa dadka reer waqooyiga u dowladeeyaan. Inta halkaa ku jirta waa dowladnimada ka jirta waqooyiga ee la sheego, intaasaa gacanta ku haysa. Hadda qaar waxaa ku jira aan xil hayn baa ku jira kuwaasi. Alo, asalaamu calaykum.
Hadda may maqashaa?
Si wanaagsan baan ku maqlay, ku soco.
Aad baan horta marka hore adiga iyo inta kugu xidhanba ku salaamaya.
Waan kaa qaadnay, ku soco guddoomiye, aad baan ku salaamay sidoo kale.
Niyo horta meeshan qabiil gaara oo la yidhaahdo Habar Awal oo Heege la baxay ayaa dadkan u dowladeeya. Cashuurta waa reer reer cashuur ka qaadaya. Boorame iyo Gidabiise cashuurtooda Awal baa qaata, Sakarxasis Awal baa qaata.
Si wanaagsan.
Ta Carab Awal baa qaata. Ta Habar Jeclo Awal baa qaata. Somaliland inta degta cashuurtooda reerkaasay ku dhacdaa. Siday doonaanna ka yeela.
Haye.
Waa dad anigu odhan maayo Ilaahay baa duleeyey, ee dadkan shaydaan baa u duleeyey, shaydaan baa u duleeyey. Dee ma garan karo reer reer cashuur ka qaadaya oo jeel u samaystoo xidhaya oo isagu iskuulashiibkii u haya oo shaqadii u haya oo cashuurtiina keen kule wuxuu doona ka yeelaya. Maanta waxaan aada ula yaabay dee Boorame oo aad ogeyd iyo gobolkii Togdheer ee Burco oo aad ogeyd baa waxaa la yidhi Gabiiley baa ka bajad badan, Gabiiley baa ka cashuur badan, Gabiiley baa ka dad badan.
Haye.
Waa waxyaabaha
Xagee laga keenay? Waxaa xagee laga keenay markaa?
Waxaa laga keenay waa dulliga, waa dulliga dadka, waa dullinimada dadka. Heer baa la gaaray aan lagaa qarsanayn, lagaala xishoonayn, oo dee maanta haddii ay og yihiin cid iska waabinaysaa jirta, ma yidhaahdeen Booramaa Gabiiley ka dad badan tahay oo ka cashuur badan tahay? Ma yidhaahdeen.
Way dhacday.
Ma yidhaahdeen Burco, Togdheer oo ahayd gobolkii ugu dhaqaalaha badnaa 18kii gobol ee Soomaaliya ee la ogaaye hooyada dhaqaalaha ahaa ee cashuur xoolaha nool, in la yidhaahdo maanta Gabiiley oo aanay dadba ku noolayn baa ka cashuur badan oo bakalkii ka badsanaysa? Waa lagulama dhace haddaynaan dumaysnayn.
30-kaa sanaba arrintaasi way socotay, Salamaanow. 30 sannadood Somaliland jirtayba waxaa socday in Gabiley qaadato, maxaan ku dhahday, 16, 22 ay qaadato, Berbera ay qaadato, maxaan ku dhahday, 23, Hargeysa ay qaadato 43, inta kale loo qaybiyo 2%, 2%, 5%, 3% la siiyo gobollada kalena.
Horta Cumarow, saddexdan magaalo ee u badan qaadashada bajetka iyo cashuurta waa saddexda magaalo Habar Awal degaan.
Exactly, waa wax laga shaqeeyey, waa wax laga shaqeeyey, laakiin dadka kala hurdaan.
Magaalada Hargeysa la yidhaahdo, shanta xaafadood ee ay degaan Arab iyo Garxajis waa disable, waa curyaan, goob caafimaad male, biyo male, iskuulle male, wadooyin male. Hargeysun bay ku magacaaban yihiin, bajad ma galo, waxba looma qabto. Galbeedka Hargeysa 26-ka Juun baa bajetkan laguu sheegayo ee 100-ka kuni wuxuu galaa waa galbeedka Hargeysa, waa xaafadda Habar Awal. Berbera waa Ciise Muuse oo waa Habar Awal.
Si wanaagsan.
Gabiley waa Habar Awal. Dee bal adigu nimankaa la xishoon waayey, saddexdeedii magaale anagu aanu deganayn baa bajetkii u badsaday oo cashuurtii u badan oo dadkii u badan ee la soo fadhiya baarlamaanada, ka war adigu.
Ee weliba ee kule mataqaanaa maxaad soo saartaan? War Tog Dheer maxay soo saartaan lagu leeyahay, Awdal maxaa ka soo baxaa lagu leeyahay. Haddaba dad meydka hataa meydkaa la cashuura iska da wax kale.
Awdal waa meesha keliya ee dadka madax furasho laga qaado.
Exactly, waa meydkaa la cashuuraa, meydka hadda qof dhintay oo yaa la cashuura leeyahay, ilaa la cashuura ma aasayo.
Iminka Soomaaliya marka laga imanayo, dee xuduudkaa laga soo galaa, halkaasaa laga soo galaa Laascaanood, cidima cashuurta dadka.
War Wajaale, anu Wajaalaan ka soo galay, Wajaalaan ka galay, dhowr jeer ka galay Wajaale, cidma cashuurto, waxba lagama qaado. Gorayo Cawl baan ka galay, Gorayo Cawl baan ka galay, waxa laygu yidhi waxaad bixinaysaa $30. Waar $30 maxaya? Markaasaa la yidhi no, waana tagaska bixiso. War adeer, waxaan ku yidhi Saylac kama soo degaya de, anigu waxaan ka degayaa, maxaan ku beertaydii baan, waa beertaydii meeshaan maraya. Maanta ka waran.
Meesha keliya dadka la cashuuraa waa xuduudkaa Jabuuti iyo Boorama.
Exactly, waa intaasun.
Muhiimaddu waxa weeye khadkan waxaa degay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 93-kii. Xeertuu alif wax la yidhaahdo buu samaystay. Waxa uu ninkaasi qorsheeyey in cashuurta dadku ay ku dhacdo saddexdaa magaalo xaafadaha ay ka degaan, weliba reerahooda khali ah.
Si wanaagsan.
Kudladda halkaa ku sawiran ayaa kuu dawladaynaysa oo ku odhanaysa haddaad maanta inankaaga scholarship u baahdo, haddaad istaado inanka shaqo u doon, waa inaad nin iyaga a martaa, nin iyaga ah waa inaad martaa oo aad gurigiisa ugu tagtaa oo aad tidhahdo war nin inankaa shaqaalaysiiya.
Weliba marka lagu shaqaalaysiy waxa lagu leeyahay wanaad nagu xidhnaata, annaga oon meel tegi karin, ciddaadana wanaad keenta halkaas, qof naga niga ni ka mid a oo beeshaada ka mid oo mucaarid noqon karaa ma jirto.
Waxaan arkayay mid yaroo aan u malaynay, ma huba qabiilkiisa, ee ku-xigeenka dabdamaska ah oo gudabiirtibaha.
Ma garanayo.
Oo cabanaya oo leh kii dabdamaska haystay ee taliyaa ahaabaa ku yidhi ma iman kartid xafiiska. Wuxuu yidhi xafiis ma lihi, xafiisyada dadka iga hooseeyaan marti ku ahay. Iminkana wuxuu yidhi Boora baan imanayaayo, mid reerkiina baan kasoo kaxaysanaya.
Mid kalea ka horreeyey, talaan kaaga warrama, mid kalea ka horreeyey ninka taliyaha dabdemiska wuxuu ahaa nin experta oo kordhayl ahaan jiray oo dabdemiska ahaa, Qaasim la yidhaahdo. Kabacdina markiiba markii malaha markiiba yar joogayba waa laga qaaday xilkii, buul baa laga ninka laga dhigay, nin kaluu keensaday, ka yar buu keensaday ee maanta cabanayuu keensaday, kiina waa taa cirka loo dirayo. Waayo dee maalinba nin baa la keensanaya meeshani, maalinba nin baa la keensanaya.
Wallaahi waxaan ka naxay ninkaasi Boora buu ka hadlaya, wuxuu yidhi xafiiska Hargeysa markaan tago wuxuu igu yidhahdaa maxaad soo doontay, maxaad doonaysaa, bax imika ka tag, ha imani halka meelan ku oran.
Kaas wey.
Yacnihii wuxuu yidhi xafiis malihi, xafiis la-aan baan ku shaqeeya. Markaan tago meel yaroo Hargeysa galbeedkeeda oo walba Macalin Haaruuna lay diray, inamada iga hooseeya ee Habar Awal xafiisyadooda marti ugu noqdaa.
Waa sidaas wey, waa dee kuwa kudlada muna ku xidhnayn, waa inu kudlada soo maro, haddii kale waa cid kale loo diraya. Berigii kudlada bu ku xidhnaa, kudladanaa ka saartay meesha, kii hore ka saartay, waa kana waa la fahmi malanaya, waa laga saaraya meesha. Anuba ma arkin, waaban soo eegi lahaa, ma arkin, laakin waan raadin. Iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir.
Shalay buu si jiraacid qabtay, dabeedna wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha gudahaan u dirtay cabashadaydii, waxba laygama soo jawaabin.
Markaa ninkaasi adaaba ma dhegaysan kartid, yani ninkaasi wuu ooyayaa.
Waa waxa dhibta dadka haysatay ka mid tahay, waa wixii laga dhaxlay, waa waxa laga dhaxlay intaasi laga dhaxlay wey, waa waxa laga dhaxlay intaasi, waa calaacalba laga dhaxlay dadkaas.
Markaa niyow annagu waxaanu markii hore dee dawladdii Siyaad Barre ula dagaalanay ee aanu doonaynay waxay ahayd cadaalad iyo sinaan.
Maad hesheen cadaaladdii?
Waanaan dagaalamin in reerna qabsado, in reerna maya, wax ka daran baanu hellay, qurun baanu hellay.
Miyaad hesheen cadaaladdii? Cadaaladdii miyaad hesheen?
Reer yar oo 30 kilomitir dega, ilaa adeer Soomaalidaada awala isku dhammayde, ayaa dalkii dhammaa xukumaya, waxay doonaan yeelaya, cashuurtii guranaya. War waa qabiil qabiil cashuuraya, qabiil qabiil xukumaya, qabiil qabiil u jeela, qabiil qabiil u madaxa.
Exactly,
Maynaan arag weli dhaqanka Somaliland maanta ka jira weliga taariikhda meel ka dhacma jirto.
sidaas weeye. Hore looma arkin ba, waxaan lama arkin weli. Intaasi waxay samaynayso weli cid samaysay oo Soomaaliya lama sheegin. Xataa koonfur, xataa koonfur cidda wax ka samaynaysa ee maxaan ku dhahaa dhibaatada waday intaasay ahayd, intaas iyo qaar yaroo kaloo ka maqan meeshani.
Taariikh Soomaaliya markii laga cabanayay, dawlad iyo khudbad isku xidhan oo qabiil walbana bay dawladdu ahayd, reer may ahayn.
Exactly, may ahayn reer, may ahayn, laakiin maanta reer baa laga cabanaya. Reer bo waxna waa reer, waa jilib.
Maanta halkan waxaa fadhiya waa qabiil, waa nin iyo inaadeerkii, waa hogaankii madaxtooyada, waa madaxweynihii, waa maxkamadii.
Saleebanow, Saleebanow, haddaba dadka waxaa arkaya ee cashuurtoodii la cunayo, ee intaasi u dowladeynayso, ee scholarshipka iyagu ay siinayaan, ee iyagu mataqaana ay shaqo geynayaan, nin ku xidhan uu shaqo tegayo, kii kale una shaqo tegayn, maxaad odhan lahayd dadkaasi haddaad mataqaanaa beelihii Garxajis, beelaha Gadabursi, Ciise, Gabooye, maxaan ku dhaha, Harti, maxaad odhan lahayd ee maanta weli qaar hoos fadhiyaan?
Horta niyow waxaan anigu odhan lahaa, markaa niyow dadkan u fiirsaday, dadkani farana waa ka badan yihiin, degaanna waa ka badan yihiin, oo 50 jeer bay kusoo labalaabayaan. Oo Garxajisteen waxaan ku yidhi haafkoodna maaha Habarawal, Gidabiirsi la mid, haafkoodna noqon maysa Habarawal. Waxaan tidhi niyow iyay seexan yihiin, maxaa duleeyey? Waxaa duleeyey waa maxay?
Waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabee.
Maxaa duleeyey?
Ta kale waxaan ku weydiiyey, Muuse muxuu ka keenay Nairobi baas leedahay?
Muuse wuxuu ka keenay saddex shay buu ka keenay.
Haye,
Baalkii qaadka la odhan jiray wuxuu soo furay inankiisa
waa family business.
oo wakiil buu ka noqonaya, waa family. Horta dadka qaar baa moodaya Muuse inuu madaxweynenimadan u doonayey inuu madax ummad u taliyo, ee wuxuu u doonayay inuu ganacsado noqdo oo ka mid noqo taajiriinta Soomaaliyeed.
Dadku laakiin ma garanayaan, laakiin dad badan baa ilaa hadda aan fahansan madaxweyne u haysta.
Dad badan baa madaxweyne u haysta.
Ku soco.
Ninkani markuu meesha ka dego wuxuu doonayaa inuu ka mid noqdo 10-kan inay ugu taajirsan Soomaaliya. Horta ninka saddex waxbuu ka keenay. Qaadkii wuxuu u soo furay mid yar u dhalay oo Maxamed la yidhaahdo.
Ku soco.
Diyaaradii Kenya Airwaysna isagaa wakiil ka soo noqday,
Si wanaagsan.
oo labadii diyaaradood Habab Socda uu ka qaaday wakiilada ka ahaayeen buu ku bedelayaa.
Si wanaagsan.
Wuxuu kaloo ka soo qabtay inuu soo kala saxeexdaan in cid isagu uu soo qoran mooye aan fiisaha la siin qof aan madaxtooyadu ku soo duubin qaranka oo madaxa, inaanay Kenya fiisaa siin. Ee marka cid madaxay ka baxayso ama saraakiil Somaliland, waa in isagu wadadu ka soo horraysiiyaa fagasa oo yidhahdaa fiisaa ka siiya gudaha. Marka waxaa iman doonta inay xakameeyaan cid kasta oo siyaasiyo Kenya tegaysa ka tegaysa Somaliland. Qodobkaana way soo kala saxeexdeen.
Si wanaagsan.
Marka meeshaa waxaa ka soo baxay inaan waa ganacsi, de waa diyaaradda iyo qaadkaas, labadaasu baynu ka soo faa'iidnay. Inagu wax alle waxaynu u iibgeynayno ma lihin. Xoolaha nool ma iibsanayaan, xoola nool baynu leenahay, waxba ma beero, waxaynu adduunka caalamka ka iibino ma hayno. Xoolaynu leenahay, xoolihiina iyaguba xoolay leeyihiin oo uma baahna.
Uma baahna, exactly.
Marka iyagu bay naga faa'iidaya. Midda labaad, waxaan maqlay waxaa laga saxeexay inuu markhaati ka noqdo badii la isku haystay ee Soomaaliya iyo isku haystay Kenya, inuu markhaati ka noqdo, oo arrintaana ay dee iyagu taageeraan in baddaa ay dee saxeexaasi sax ahaayo Soomaaliya dee ay dee Kenya baddaa leedahay. Ha, arrintaana waxaan maqlay waa si hoosaa lagu heshiiyey.
Kolleyte Muuse waxaa loogu yeedhay waxay ahayd un de inuu mataqaanaa la dagaalanka Farmaajo baa lagu yeedhay.
Si aad u aragta adigu in la Farmaajo lagula dagaalamo oo dir la adeegsado oo la yidhaahdo dir baynu nahay, Farmaajahan la dagaalano, wuxuu kasoo horjeedaa maamulkeena yar buu kasoo horjeedaa intani madaxda ka tahay, lacag lagu bixiyo in mataqaanaa Xamar mudaharaadya laga rido, la kharash gareeyo, fan la geliyo, dad la abaabulo oo la yidhaahdo Xamar la kiciyo, la yidhaahdo siduu nin Daarood inii xukumaa. Halkaasi maanta may taagan tahay Soomaalidu?
Inaadeer, horta kooxdan Heegan la yidhaahdo meel ma sii haysan karaan, mana sii maamuli karaan haddaanay qoloyada Isaaqa naga dhaadhicin Daarood baa cadowgiinaha iyo Soomaali baa cadowgiinaha. Annaga midhkana lagu haystaa waxa weeye qoloyada Isaaq ee ay weligoodba 30-kaa sano noo akriyayeen, tolaahi Soomaali waa cadowgii.
Maanta laakiin bay tahay realityga.
Dee maye, ma aha Soomaali annaga cadow nooma aha, laakiin kursigan ma fadhiyi karo ilaa uu carruurteeda waxaa ugu sheekeeyo.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Midhka fashilmay ee maanta aan la ogaaday yar iyo weyn waxa weeye kursigii ma fadhiyi karaan haddaan cidda cadow Soomaali ku ah aanay garabsan. Kenya waxay ugu tegeen waayo dee Farmaajo isqabteen iyo dowladdii Soomaaliyeed. Waxay ku nool yihiin kooxdaasi xaasidnimo. Soomaali halkay isqabtaan bataga ee Soomaali halkay isqabtaan soo fadhiista. Yacni waa dad ku nool oo tuumbadu ugu jirto xaasidnimo.
Si wanaagsan.
Ummadda halkan ay ku hayaanna waxaanay ogeynay Soomaali yihiine, dee ma yidhaahdeen Soomaali baa cadowdii ah.
Waxaad ka warantaa
Filinka imika fashilmay ee aanu ogaanay waxa weeye inay nimankaasi kuraasida ugu fadhiyaan cadowgeennu waa Soomaali. Isaaq inta kalena maanta waa wada ogyahay hadduu Garxajis wax Isaaq la dhahaa ma jiro, wax Isaaq la yidhahdaa ma jiro. Isku dad maaha, isku dad maaha, isku degaan maaha, ma yaqaanaan. War Garxajis iyo Habar Sare iyo Arab maanta waa og yihiin inaan cid kale Somaliland ku qadayn, shaarkaana cid gaaris xidhatay lagu dadka lagu boobo, lagu dhaco, lagu dulmo, siina socon maysaniyow. Inta Kenya geysana waa xaasidnimo Soomaaliyeed.
Salebanow, Muqdisho waxaa awal joogay beeshan Habar Awal baa madax ka ahaan jirtay, hadday noqoto aqalka sare iyo hadday noqoto prime minister ku-xigeenkaba iyagaa joogay. Iyagaana koonfur ama maxaan ku dhaha maamulka kolba jira dhegta wax ugu qabanayo lahaa Somaliland lama taaban karo, Somaliland meel bay taagan tahay, ha lala hadlo, meesha loogu tago. Maanta wixii way isbedeleen.
Aad iyo aad.
Sidiis maaha arrintu, arrintii maaha godkii maxaan ku dhaha halkaasi qalwadii yareed waa laga dabagalay, waa laga saaray, maanta ma jirto waxaasi. Ma is leedahay maanta maamulkii Somaliland waa soo gabagaboobaya hadda?
Aad iyo aad. Maamulkii Somaliland wakti badan uma harin, inta Muuse u hadhay baa u hadhay. Believe me, midkaa rumaysta. Somaliland siima jiri karto. Somaliland waxaa lafdabar u ahayd oo ummadda kalena ku ilaalinaysay inta laysku yidhaahdo beesha dhexe. Intiina in layskhiyaameynayo oo ina Soomaali dad Somaliland bay doonayeen, ina waxay doonayeen wax iyagu gaar ay u leeyihiin. Maanta waa lays ogaaday. Beel yar oo 30 kilomitir degta oon degaan lahayn baa dadkii galbeed iyo bari Somaliland gacanta ku haysta. Somaliland xilligeedii inaa lagu dhammaaday.
Marka waxaad leedahay waa la isku toosay iminka.
Waa laysku toosay. Xamarna waa annagaa ka soo xidhnay ee waxaan kuudhina xaashida dubaanka ka soo dhufanay. Kii yaraa kalena waa kan iska yimi Hargeysa jooga, wasaare ka ahaan jiray. Marka xaggaana ka soo saaray, xaggana waynu ka saaraynaa, taasaa hubaala.
Sidaas weeyi, dadku waa inay fahmaan, laakiin dadku waa inay siyaasadda fahmaan. Cidda keliatee midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta hortaagani waa inta halkaa ku sawiran yaa hortaagan. Intaasina dee ummadda waqooyiga meel kuma hayn karaan. Koonfur maanta dawlad baa ka jirta, ummad Soomaaliyeed baa jirta. Hadduu Farmaajo yimaado iyo hadduu cid kale timaadaba, maanta waqooyi koonfur buu tegey. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed, midnimo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ayna ku naalootana way soo socotaa. Oo waxa la wixii mataqaanaa midnimo doon ahaa ee qurbajoog iyo qolqojoog baa maanta Xamar bay joogaan. Hawlo fara badan baa socda, shirar waaweyn baa la qaban doonaa oo loo qaban doonaa. Siyaasiyiin waaweyn oo caana ayaa dhowaan mataqaanaa magaalada Muqdisho ka degi doona oo ku socda hadda oo khadka mataqana dhowaan aan soo gudbin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed maantay ugu dhowdahay midnimadeedii. Muusaana soo xidhay oo wax Muuse ka dambeeya ma jirto. Intaasna ummadda u sheegaynaa.
Haddaad maqli jirteen Isaaq baa Soomaaliya ka go'ay oo Soomaali dhismaheeda diidan, Maanta waa Heega uun, waa Heega uun, cid kale maaha.
Heegaa diidan midnimada ummadda Soomaaliya, inta halkaa ku sawiran baa diidan, laakiin ummadda kale waa 100%. Waxa weeyaan Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Hadduu silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa laan leenahay. Soo ma Salebano?
Soomaaliya mid quray noqonaysaa, Soomaaliya mid quray noqonaysaa, dawlad quray noqonaysaa, meel quray wada fadhiisanaysaa. Adeer, dad waxaa ka dhacay dunidii markii dawladda Soomaaliya waayey in tuugi inba meel ku xidhato, oo Garowa tuugi meel ku xidhato, oo Jubbaland tuugi meel ku xidhato, oo Hargeysa tuugi cid ku xidhato, oo war waxaa waa laga baxaya. Soomaalinimaa imanaysa iyo dowlad Soomaaliyeed.
Sidaas wey. Ummadda Soomaaliyeed waa mid baa soo socota, dhowaan bayna iman doontaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay bishaaraysta. Ummadda meel kasta, ama waqooyi ku noolow ama koonfur ku noolow, waxaan leenahay bishaaraysta. Waa la doogiya, yaa la dacaroon baan leenahay.
Innaga Cumarow, innaga qoladeenna waqooyiga, hadday Gadabiirsitay iyo hadday Garxajistay iyo hadday inta kala tahayba, waxaa laynooga baahan yahay inaynu Heege gacanta saarno oo dhallinyaradeenna carbinoo diyaarino oo cashuurta diidno oo waxay wadaan aanay socon.
Waa sidaa wey. Ummadda waa inaan waxaan leenahay ku baraaruga, toosa, wax arka, wax maqla. Cashuurtiina ha siinina beel, ha siinina jilib, ha siinina. Inta halkaa joogta iyo idiin dowladaynin. Reerka intaasi u dowladayso dhalinyartooda waxaan leenahay ma jirtaan. Ninka dhalinyarada ah ee nimankaa u shaqaynaya ee ama wax scholarship ka doonanaya ama shaqo yar ka raadsanaya, war waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed shaqa ka raadso. Ummadda Soomaaliyeed baa kuu diyaara maanta inaad shaqo ka hesho. Shacabka Soomaaliyeed aad u shaqayso ayaa diyaar lagula yahay. Inaad ciidamada ku biirta lagula diyaar yahay. Inaad mataqaanaa waddanka u shaqaysa lagula diyaar yahay. Inaad scholarship heshaa lagula diyaar yahay bilaasha. Laakiin intaas inay meel kugu xidhato waa xaaraan baan leenahay, waa xaaraan qadaca.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan suxufa kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamayaa Sulaymaan Cali Bile. Waa nin mataqaanaa aad iyo aad ugu ololeeya maamulkaasi Heego sidii khadka looga saari lahaa. Waxaana leenahay Heego khadka way ka baxaysaa. Muuse ugu dambeeya. Muuse ama ninka Kenya ha tago oo Uhuru Kenyatta ha la shiro, ama mataqaanaa ninka hala soo shiro, ama hala soo ciyaaro, hala dhaanso. Waxaa arkaysa qosa calankii, maxaan ku raha, xabaalaha saa loo lulayo. Shame on you baan leenahay. Calankan waxaa ku qoran tawxiidka ku qoran, nin gaalaa loo dhiibo kaadidaas ka soo meedhin baa saa u lulaya. Waxaan leenahay shame on you. Ummadda Soomaaliya reer waqooyiga waxaan leenahay waar Muuse meel inima wado, Muuse iyo intani meel inima wadaan. Haddaad reernimo intaasi ugu hoos joogaysaan, waxaan leenahay waad god baad ku dhacdeen, god baad ku dhacdeen haddaad intaa ku hoos joogaysaan. Laakiin waxaan leenahay dhalinyarta, waxaan leenahay meel ka joogtaan baraaruga, wax arka, wax maqla, hadla, codkiinu ha shaqeeyo, codkiinu ha shaqeeyo. Yaynaad noqonin dameer malab sida. Dameer malab lagu raray mayuu garanayaa wuxuu sidaba uu socdaa un. Hadhow marka laga furtana hadii la dhadhansiiyo wuxuu lahaa war ma waxanan siduu odhan lahaa, laakiin dee ma ogaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leenahay war cashuurtiina yaan cid kale isticmaalin, idinku isticmaala. Gobol kastaba cashuurtiisa ha goosto, yaan la siinin Heego. Heego ayaa ku shaqaysata cashuurtiina, wax ku cunta ee ku takrifasha. Waxbaan lima soo noqdaan, wax alla wax idinku soo noqdaa gobol ahaan ma jirto. Waan maanta arkay nin dhalinyaro oo ka hadlayo lahaa, maxaan ku dhaha, waxaan ka mid ahay Boorama volunteer baan ku shaqaynaa, dhalinyaro baan nahay, waxaanu mataqaanaa bilicda magaaladan ka shaqaynanaa. War bilicda magaalada cid baa loo xilsaaray, ciddii loo xilsaaray aaway? Lacagtii cashuurta la qaadaya aaway? Dad baa guryo ka dhista Burco iyo Hargeysa kaga dhista. Heego ayaa guryo ku dhisataa, baabuur kaga wadata, bisisyo ku furatay. Waa idinka arkaya maanta Muuse Biixi baa inankiisii usoo furaya kontaraad qaadka ah, beer buu ka soo iibsaday Kenya. Waan nii sheega toddobaad kale, waxaan ku uri Muuse oo beer ka soo karaysay Nairobi, ka soo karaysay Kenya. Wax kaloo yaallaa ma jirta. May tahay ma ninka inankiisii hor socdo, madaxweyne inankiisii hor socdo, inankiisu daba socdo, oo baddii hadday noqoto wixii lagu aasayay iyo hadday noqoto mataqaanaa berrigiiba shaqadii waddanka ka socotayba Muuse iyo family businessku ay ka shaqaynayaan, family inantiisii, inankiisii kii soddonka u ahaa, kii abtigu ahaa baad arkaysaan. Ma wax kalaa jira? Wax kaloo socdaa muu jiraa oon inta ahayn? Business kaloo ka socda Somaliland ma jirtaa? Ummadii kale Muuse cid aan ku xidhnayn oo intaa aan ku xidhnayn meel aan ka soo gelini ma shaqaynayso. Intaasi hadda halkaa ku qoran, hadda halkaa aan arkasaan, intaasi cid aan ahayn oo Muuse shaqaynaysaa miyay jirtaa? Ma jirto, ma jirto, no. Waana intaa cid soo marto haddaad tana shaqayso.
You have to, waa inaad intaa mid uun ku xidhan tahay. Connectionkaaga waana inuu mid uun kugu jiro. Intaa hadduu mid kugu jiro, waad shaqaynaysaa. Haddii kale waxaad tahay meelaha waa inaad dee mataqaanaa kabaha soo qaado, kaba baalasho kusoo bilowdo. Waa inaad baalasho noqoto horta, waxaa kasoo bilowdo. Marka waxaan leenahay baraaruga, cashuurtiina ayaan kala qaadanin. Cashuurtiinu ha noqoto tu dadkiina gasha, tu dhulkiina gasha, tu ummaddiina gasha ha noqoto, laakiin yay noqonin cashuurtiinu mid intan gasha oo intaa loogu shaqeeyo. Beri baa waxaan xasuustaa macallin ii dhigi jiray juqraafiga ayaa wuxuu yidhi, "Ma waxaad aragteen," buu yidhi, mataqaanaaye, waxay ahayd markaan ku jiray Camud University, ayaa wuxuu yidhi, "Ma waxaad aragteen nin inan laleeyahay noo shaqo geeya? Intaasaa laleeyahay noo shaqo geeya. Intaa mid kamida loo tegay waxla noo ninka noo shaqeeya. Ninka waxa la socda, ninka waxa la socdaa jaamacad buu ka baxay, shahaaduu sitaa, oday baa shaqo geynaya, suldaan baa wada, wasiir baa wada, xildhibaan baa wada, oday kalaa wada, aqoon-yahan baa wada. Waxa leeyahay ninka noo shaqo geeya." Wuxuu yidhi ninkaasi mushaarka uu ku shaqaynaya waa laga yaabaa inuu $50 yahay, $50 buu ninkan ku shaqo tegaya. $50ba waxaa wada, waxa la socda oo ilaa maxaan ku dhaha hor socda oo daba socda odaygiisii, suldaankiisii, siyaasigiisii, wasiirkiisii baa hor socda iyo xildhibaankiisii baa ninkan wada. Waa hal shaksi baa la wadaa. Qofkaasi wuxuu u tegayaa, wuxuu u shaqo tegayaa $50 mushaar gaaraya ayuu qaadanaya haddii la shaqaalayo wey. Markaasuu yidhi, "Ma idinla tahay nin jaamacad ka baxay inuu $50 ku shaqaynayo markaasi?" Markaasaan idhi, "Maya." Ninkaasi waxaa la leeyahay ninkani waa tuug la wadaa, waa tuug xariifa ee noo shaqo geeya. Ninkaasi markaa wa kala shaqo geeya, waxaa la rabaa intaa wadayba isagaa mushaarka siinaya, isagaa lacag siinaya, kuwa qaadka u qaado, kuwa uu gurigiisa mataqaanaa raashin siiyo, kuwa uu gaariga gaaska ugu shubo, kuwa uu mataqaanaaye inankiisa scholarship u siiyo, ku ninba meel baa la geenaya hadhow. Marka waxa le ninkan waa tuug xariifa. Marka tuug xariifiina oo intan kamida ayaa in kale kusii xidhan, kudlad baas ku xidhan, kudladaasaa markaa yaa meeshaa ku jirta, iyagaa markaasaa u sameeya. Marka kudladaasi ummadda ma sii wadi karto, dalkuna uma afduubnaan karo. Somaliland intaa uma afduubnaan kartaan lay caawa anigu intaasi. This is waa intaas inta loo afduuban yahay. Haddii intaa ummaddu u afduubnaanayso oo reer waqooyi intaa u afduubnaanayaan, waxaan leeyahay reer waqooyiyow, fadhigaa fadhi uga noqda. Cashuurtiinii baa intaasi cunaysaa, scholarshipkiini intaasaa cunaysa, dhaqaalihiini intaasaa cunaysa, wixii adduunyada ka soo intaasaa cunaysa, wixii mataqaanaaye meel kale ka yimaada intaasaa cunaysa. Ninka ciddaa intaa soo marta ee connection lale unbaa wax qabsan karta, in nin kale wax ma qabsan karo. Marka rag badan baa ila soo xidho, yidhahda mataqaanaaye, maxaan ku dhahdaye, "Cumarow, waxaan iska daa, hawshan iska daa, faraha ka qaad, maxaan ku dhaha, ciddii wax cunasa, ciddii xaaraan wax cunasa, ciddii mataqaanaa si kale u nool, faraha ka qaad, iska daa, hawshani hawlahaagii maaha, aakhiradaada u turo, iska ilow. Dadku waa mataqaanaa Somaliland baa leeyahay." Somaliland wax la yidhaha ma jirto, waa dal la ictiraafayo, dal yar baynu nahay oo qaangaadhin oo 30 sannadood jira. Waa kaa Muuse kule 30 sano baan jirnay, adduunyada waxba nooma sheeganayso, waxba la noguma laha, dayn la noguma laha, waxba la noguma laha. Maxaa dayn lagu yeelan? Yaa deynta siinaya? Dayn yaa siinaya? Ma cid baa dayn siinaysaa meeshani? Ma intan cid dayn siinaysaa? Ilahay baa ku dhaariye, ma kuwa yaa dayn la siinaya? Bal adduunyada dayn siinaysaa? Marka horta yaan horta lagu wareerin. Somaliland baa la ictiraafaya. Somaliland Muuse cidlu fadhiyaa, Muuse cidlu maanta fadhiyaa, cidlu fadhiyaa. Intaasaa soo dhaweysa, intaasaa sacabka u tunta, intaasaa durbaanka u garaacda iyo afar kale oo lamida nidhi. Cid kale ma daba joogta Muuse. Ummadii dhalinyartii reer waqooyigu Xamar bay joogaan, siyaasiyiintoodii Xamar bay joogaan, aqoon-yahankoogii Xamar bay joogaan. Maxaan ku dhahdaa, ummaddan ciddii wax tari lahayd ee wax ku qaban lahayd way ka qanacday, waana laga tegey. Intan baana loo nacay dalka, intaasa loo nacay. Hadduu yahay wax la jeclaaday, haddii la yahay wax la nacba, dalka Soomaaliya intaasa loo nacay. Inta ay shacabkii reer Somaliland ee aqoon-yahan, siyaasi iyo dhalinyaraba lahaa ay waddanka uga tegeen waa intaa wey. Marka waxaan leenahay, dhalinyarooy baraaruga, dhalinyarooy wax arka, dhalinyarooy wax maqla, dhegihiinu ha furnaadaan, dhegihiinu ha furnaadaan, indhihiinu ha furnaadaan, afkiinu ha hadlo. Xaqa iyo baadilka waad kala garanaysaan maanta. Ku baraaruga, xaqa ku adima. Haddii aadan xaqa ku adimi karayn, ummad Soomaaliyeedna ma iman karto, waqooyina ma shaqayn doono. Intaasaad u xidhnaan doontaa ilaa qiyaamaha. Laakiin intan Waa hadhaagii Tigreega wey, hadhaagii Tigreega weyana oo Tigreegi meeshuu maray ayay mari doonaan. Baa nii taasa nii ballan qaadaya. Maalin walba waxaan idiin ballan qaadanaa oon idiin sheegaynaa inay Somaliland dambe oo lasii shaqayn doontaa oo Muuse ka dambaynaysaa ayna jirin. Maalinta Muuse ka dambayso waxay noqonaysaa mid midnimo keenta hadday timaado, mid midnimo Soomaaliyeed keenta oo rag gorgortama oo Soomaaliyeed oo reer waqooyi ay yimaadaan oo koonfur loola gorgortamo ayaa iman doonta. Haddii kalena Somaliland oo kala lulata oo kala tagtay baa sidaa maanta aad arkasaan ee Muuse uu leeyahay Somaliland inankeena ka ardayga iyo suxufiga iyo ka qurbajoogta, qolqoljoogtuba wuxuu leeyahay ictiraaf. Maxaa Somaliland loo ictiraafay? Maxaa la ictiraafay? Ma inta maa la ictiraafi? War ma intaa la ictiraafay Somaliland? Ma intaan la ictiraafaya? Intaa ayaa ictiraafaya. Bal ii sheeg intaa ictiraafaysa dalka intaa ictiraafaya ee jilibkaa ictiraafaya waayo. Nobody ictiraafaya ma jirto. Yaan lagu daalin horta ictiraaf. Ictiraafku waxaan kiri baabacadaasoo tima ka soo baxaan maanta oo qof kasta abacyo tima yeelato weeyaan. Waa dabeesan madow, waa saabuun xoor laga waayo, sina loo arki maayo. Somaliland intaasi joogtaa la ictiraafo ma dhacaso. Hadduu ku kala yimaadona ma dhacaso, lama ictiraafayo. Ictiraaf ma jiro, way soo oodatay, waa la shaqaystaa. Somaliland waa NGO, baan hore u sheegay, waa NGO, niman baa ku shaqaystaa, jilibkaasaa ku shaqaystaa. Marka waxaan leenahay Somaliland wayaan lagu daalin. Shacabka reer waqooyigu, waxaan ogahay anigu dadka reer waqooyigu dhammaantood waxay aaminsan yihiin in dagaal sokeeye uu dhaco, in dhibaato ay dhacdo may diidayaan mooyaane. Dadku way og yihiin Somaliland inay oodantay oy soo xidhatay, waa la wada ogyahay. Saas daraaddeed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waxaan leenahay war wax arka, wax maqla, baraaruga. Marka barnaamijka waan soo gabagabaynayaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan leenahay maanta waxaan leenahay Muuse, waxaan leenahay Muuse iyo xertiisa, waxaan leenahay Muusow, Muuse waxaan leenahay maanta oo nagu soo gabagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaanba waxaan leenahay guul iyo barwaaqaan rajeynayaa. Guushi waxay ku jirtaa gacmaha shacabka Soomaaliyeed. Soomaalinimaduna waa wax muqadasa, maaha wax mataqaanaa cid gaaray leedahay ma soomaalinimadu. Qof kasta oo muwaadina oo Soomali wax laga rabaa inuu soomaalinimada ku shaqeeyo, mabdi'iisuna waa mabda Soomaaliyeed. Soomaaliyana waa mid weeyi. Tigreegii ummadda kala qaybiyey ee gruubada kala qaybiyey ee inoo sameeyey waxaan maanta aan ugu doodano leenahay maamul goboleed ba ka sheekeeyano. Anigu waxaan idiin soo gudbin doonaa Awdal State Tigreegu halkaan isla gaadhnay, halkii aan isla gaadhnay qaybinta waqooyiga Soomaaliya markaan kala hadalnay ean u tagnay waxay noo sheegeen dhowaan baan soo gudbin doonaa. Sirtii Tigreegu siday rabeen inay waqooyiga u kala qayqaybiyaan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii maalmaha soo socda, haddii Allah wadal ogolaado. Yacni Tigreegu halkay Soomaaliya ka gaarsiiyeen inay jilib jilib dadka ugu sameeyaan maamul goboleed ayay go'aansadeen. Awdal State waa soo dhaweeyeen, way aqbaleen, laakiin shuruuddii ay soo dhigeen baan ka hadli doonaa waxay ahayd, iyo in Somalilandu ay rabeen inay kala googo'do oo beela loosii kala babaxo ayaan idiin sheegaya. Marka Tigree baa waxaan sameeyey. Tigreena wuxuu doonayey inuu wax yar oo mataqaanaa uu hawshiisa ku fushado, waana fushaday. Tigree 30 sano hawshiisa fushanay, uu fushaday. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba barwaaqo iyo bashbash ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan leenahay in yaroo mataqaanaa laba erey aan kusoo waxaan kusoo gabgay. Waxaan leenahay Muuse, waxaan leenahay ha ku amar ku taaglayn arrin uu dad leeyahay, arrin ummadi leedahay. Kama ha ku amar ku taaglayn arrin ummadi leedahay, kama awrid madaxdii dalka soo xukumaysay, kama awrid madaxdii dalka soo xukumaysay. Macnaha kama awood badnid raggii dalka soo maray ee ka xukumayey. Qaarna Xamar bay tegeen, qaarna way dhinteen, qaarna naxariisto, qaarna suuqay joogaan maanta. Dadkii soo xukumayay dalkani kama awride, ha ku amar ku taaglayn baa leenahay Muuse. Haddii kale aftaagow, haddii kale waxaan leenahay aftaagow, ha ku amar ku taaglayn baan leenahay. Haddii kale aftaagow ku ahaani mayside, inay ilay sidiisii ajanabi shisheeyaa ayaa kusoo qaban, ajnabi shisheeyaa ayaa maalin dhow kusoo qaban baan leenahay. Marka waxaan leenahay Dhammaan shacabka reer waqooyiga waa dad wanaagsan oo doonaya ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto, ummadda Soomaaliyeed inay horumar gaadho, barwaaqo gaadho, intaba diyaar bu yihiin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, cashuurtiina ilaashada, dalkiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, wax wada lahaanshihiina ilaashada, wax isku ahaanshihiina ilaashada. Reer waqooyi baa tihiin, Soomaali baa tihiin, wax intaa idiin dhaafsa ayaanu jirin. Muuse dalka waxau ka dhigay inuu beelbeel iskugu diro. Marka ku baraaruga, ilaashada howlihiina. Ballanteennuna waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed. Dhowaanna way imanaysaa. Qaadka Muuse soo xawlinkiisu soo xawilena u sameeyey kontraadkana socon maayo. Waxaan rajaynaynaa in diyaaraddiisi, waxa laga sheegayay in diyaaraddii laga ceshay, dirta hawada laga celiyey. Dalka dal baa xukuma, Muuse xama xukumo. Saa ogaada, beenta laynii sheegayo iyo Muuse in loo laan sii daayey oo maalin baa laleeyahay oo ummadda daaya daaya, socon mayso. Intaa loo afduubnaan maayo, waa laga baxaya dhowaan. Khayr baan idiin ogahay iyo barwaaqo iyo guul iyo barwaaqaan idiin ogahay. Waxaan leenahay farxadi haynima haynimaanshayso meelaad joogtaanba, bashbash iyo barwaaqo ayaan idiin ogahay. Guushuna waa dhowdahaan leeyahay.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. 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 Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa dadna u hagnaa.
Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka